Haye haddaad hayn lahaydeen xogtaan hayo, haddaad hayn lahaydeen qosolkiina ayaa yaraan lahaa iyo farixiina, oohintiina iyo murugtiinuna waa badan lahayd wey macnaha. Oo xogta uu hayo waxa weeyaan qudrada Rabbi subxaana wa tacaala iyo sida uu uga aargoosto dadka dembiyada gala iyo awooddiisa iyo ciqaabta uu diyaariyey intay la eg tahay. Yacni haddaad ogaan lahaydeen waxaan ka ogahay, faraxu waa idinku sii yaraan lahaa wey macnaha, iyo qosolku, oohin iyo murug baad u badan lahaydeen bu nabig sal ly slam, laakiin xoogaal baydaan ahayn wey. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa salaada kusuufka, qorax madoobaadka ama dayaxmadoobaadka markii la tukado in khudbo laga dambaysiinayo inay mashruuc uu keeni doonaan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya iyadana haddii intaan khudbada la gudagelin ay faydanto madowgii faydmo oo qoraxdii ama dayxii uu caddaado, khudbadii ma dhacaysee waa la jeedin. Leanna nebigu markuu khudbada jeedinayo waa mar ay caddaatay wey qoraxdii. Laakiin intaan salaada la tukanin haddii ay faydanto, salaaddii waqtigeedii waa la dhaafay, saas macnaha. Marka faydanka uu madowgu faydmaayo salaadii waa la dhammaanaysaayo, salaadda haddaan intaas yani madowgu uu jira aan la tukanin waqtigeedii waa tegey. Laakiin khudbadu iyadu kuma xidhna madowga joogitaankiisa, iyagoo madowgii faydnay baa khudbada haddana la jeedinaya macnaha, sida nabiguba sameeyey sal lay slam oo xadiis ku cad. Waxaa kaloo iyadana xadiiska laga faaidaysanaya salaada la yidhahdo salaatulkusuufku inay qaab gooniya oon salaadaha kale la wadaagin inay leedahay, saas macnaha. Maxaa yeelay rukuucdii baa laba goor lagu celinaya, inta la rukuuca haddana rukuuc labaad lagu celinaya macnaha, sidaas weeyaan. Marka salaad u eg oo iyadoo kalea ma jirtay, qaab gooniyay leedahay. Xanafiyadaa khilaafay arrinkaasoo waxay yidhahdeen salaadaha caadigaa sida loo tukado unbaa loo tukan, nusuustaasoo dhan bay khilaafeen, saas qiyaas bay mareen macnaha, saas weyaan. Horan waxaan usoo marnay qiyaasku mar hadduu naska ka soo horjeedo waa faasid ulictibaar, waxba laga soo qaadi maayo. Ayib, waxaa kaloo iyadana jirta axaadiista ku soo aroortay salaada kusuufka intooda badan saxiixeynka iyo keyrkood, axaadiista ku soo aroortay waxay u badan tahay salaaduu nebigu tukaday sal lay slam inay ahayd 4 rukuucood iyo 4 sujuudood, saasay u badan tahay sida xadiiskanba tilmaamay. Laakiin waxaa soo aroortay axaadiis kale oo sida xadiista Muslim waxaa ku soo aroortay yacni 3 rukuucood, 3 rukuucood ragcad walba in loo yeelo, oo waxay noqonaysaa markay 6 rukuucood iyo 2 iyo 4 sujuudood. Waxaa kaloo isla Muslimka ku soo aroortay yacni in ragcad walba loo yeelo 4 rukuucood, oo waxay noqonaysaa 8 rukuucood iyo 4 sujuudood bay noqonaysaa. Muslimkay ku sugan tahay iyo sunanka intaba. Culimadu marka laba madhab bay kala mareen nusuustaas markii la fiiriyo, laba jid bay male khilaafu tanawuca ba'si male bay dheheen, kan haddii la yidhahdo la sameeyana waa sugan yahay, kaa haddii la sameeyana waa sugan yahay, kaa haddii la sameeyana waa sugan yahay macna, saas weeyaan. Laakiin waxay u baahan tahay in la sugo qisadu inay dhowr goor dhacday. Haddii taa la sugi kari waayo, madhabka Imaam Shaafici iyo mareen baa xoog badan oo ah in wixii ka badan 4taa rukuucood ay tahay khata iyo gaf ay ruwaadda qaarkood ay galeen macnaha, saas weeyaan. Baabu nidaai, nidihii buu baab u yahay, bisalaati salaadii, bisalaatu jaamicatun laysugu dhawaaqo, bisalaatu jaamica filkusuufi dayax madoobaadka dhexdiisa ama qorax madoobaadka. Macnaha markay qoraxdu madoobaatto ama dayax madoobaado salaadii la tukan rabo, meeshii aadaanka in lagu dhawaaqo dadkii loogu dhawaaqo asalaata jaamicatan. Hadda asalaatu jaamicatun buu ina yidhiyo, ba'dan gashay ee xarfuljarka waxay u jeri weyday bisalaatida ay u jeri weyday waxa weeyaan xarakatu xikaaya la yidhahda. Intaan ba'du gelin xarakadii saarnayd oo mubtadiya khabar bay isu ahaayeene unbaa sideedii loo daayey, saas way macnaha. Marka waxay noqonaysaa baabunidaai dhawaaqiibuu baab u yahay laysugu dhawaaqo, bisalaatu jaamicatun, asalaatu jaamicatun laysugu dhawaaqo, saas way macnaha. Saa waa la xarakeeyaa oo asalaatu jaamicatun mubtadiya khabar bay noqon. Asalaatu salaadii jaamicatun waa mid kulminaysa dadkii oo isugu imaada way macnaha. Asalaatu daatu jamaaca wey, sidaasi waa ciraab. Waxaa kaloo iyadana soo aroortay asalaata jaamicatan, iyaduna waa ciraab, oo waxay noqonaysaa asalaata ay uxduru salaata, iqraabay ku nasiibsan tahayo salaada soo xaadira jaamicatan xaalo ay tahay salaadaasi mid dadkii ururinaysa macnaha. Marka labada xarakaba bannaan. Baabunidaai dhawaaqii buu baabu yahay, bisalaatu jaamicatun, salaadii mid kulminaysa weeyaan kelimada ama macnaha waxa weeyaan in lagu dhawaaqo kelimaadkaasi Fi lkusuufi, qorax madoobaadka dhexdiisa ama dayaxmadoobaadkaba. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Isxaaq, Isxaaqaasi Ibnu Mansuur inuu yahayna waa suurtagal, Ibnu Rahwiya inuu yahayna waa suurtagal. Qaala wuxu uhi akhbarana Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi. Qaala wuxu uhi xadaana Mucaawiyatu bnu Salaam ibnu Abi Salaam Alxabashiyu Adimishqiyu. Qala wuxu uhi xadaana Yaxya bnu Abi Katiir Alطaa'i. Qala wuxu uhi akhbaranii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawfin Azuhriyu can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi lamaa kasafat, markay madoobaatay, ashamsu qoraxdii calaa cahdi rasuuli lahi sal lay slam, nabiga wakhtigiisii ayaa nuudiya la dhawaaqay oo waxaa lagu dhawaaqay ina asalaata jaamicatun, saasaa lagu dhawaaqay. Ina asalaata, salaadii, jaamicatun waa mid kulbinayso dadkii, macnaha waxa ururinaysa w halaysugu yimaado macnaha, ay daatu jamaacatin. Waxaa la dhahayaa ina asalaata jaamicatun daatu jaamicatin daatu jamaca, macnaa saana la dhihi kara. Marka in lagu dhawaaqo oo saas macnaha waxa wey dadka loogu yeedhay yuu xadiisku tusaya. Arrinkaa ciddii tidhi waa sunna oo waa la jecel yahay sharcan baa xadiiska deliishatay. Wuxuuna leeyahay ninka la yidhaha Ibnu Daqiiq Alciid, waxaa laysla ogol yahay salaada qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadku inaysan lahayn aadaan iyo aqimaad midna, laakiin waxay leedahay kelimadaasoo asalaata jaamicatan baa la odhanaya, macnaha saasaa laysugu yeedhay. Ayada keliya tale, salaada ciiddu ma laha, saas macnaha. Salaada ciidduna ma laha, salaada roobdoontuna ma laha, salaada qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka keliyata baa kelimadaasi loo isticmaalayo ku soo aroortay macnaha. Baabu khudbati alimaami, imaamka khudbadiisii buu baab u yahay filkusuufi, madoobaadka dhexdiisa uu khudbeeyo. Yani inay mashruuc tahay khudbadu ayuu macnaha u deliishanaya. Saas waana madhabka Imaam Shaafici iyo Isxaaq, culimada xadiiska intooda badanna ay ku tageen. Ayib, Xanafiyada iyo Maalikiyada qaarkood baa khilaafo, waxay yidhahdeen wax khudba a looma baahna in dadka loo jeediyo. Xadiiskanna iyo aynu soo marnay haddana uu soo celin doonana waxay kaga jawaabeen, waxay yidhaahdeen ma ahayn khudbo uu nebigu u qastee, laakiin keliyata uun dadkoo sheeka iyo aan fiicnayn iyo ictiqaad aan fiicnayn isla dhex marmaray unbuu nebigu ka jawaabahay, laakiin khudbo ma ahayn. Waxaa loogu jawaabay axaadiista waxaa ku soo aroortay khataba rasuulu lahi sal lay slam, nebigu waa khudbeeyey, hadalladii uu ku khudbeeyey qaar ka midana axaadiistaaba soo guurisay. Marka waxa weeyaan yani lama khudbaynayo, meelaad ka keentay lama garanaya. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi iyo wa Asmaau, Asmaa waxay yidhahdeen labaduba, Asmaa iyo Caaisha labaduba waxay ka mid waxay wariyaan axaadiista dee madoobaadka ku soo arooray. Waxay yidhaahdeen khataba nabiyu, nebigu waa khudbo akhriyey sal lay slam, khudbuu jeediyey lafdigaa wey. Labadoodaba axaadiistooda wuu keenay, midna waan soo marnay, Asmaa xadiiskeedana wuu keeni doonaa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yihi xadaanii Leyth ibnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can Ibni Shihaab. Xaa wareegid wey macnaha sanadka hore laga wareegay. Wa qaala wuxuu yidhi imaamku waxadaanii waxaa ii warramay Axmed ibnu Saalix Abu Jacfar Almasri qaala wuxuu yihi xadaanaa Cambasatu, Cambasa ibnu Khaalid ibnu Yaziidin Alayli baa la yidhahda. Qala wuxu uhi xadaanaa Yunus ibnu Yaziidin Alayli can Ibni Shihaab Azuhri qala wuxu uhi xadaanii Curwat ibnu Zubayr can Caaishata zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahi sal lay wasalam, qaalat waxay tihi khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoomaatay fii xayaati nabiy, nabiga noloshiisa dhexdeed intuu noolaa. Fakharaja waxa baxay nebigu ila almasjidi, masaajidku u baxay, oo fasafa way safteen annaasu dadkii waraa'ahu gadaashiisay safteen. Fakabara markaasuu takbiirsaday nebigu sal lay slm salaadii galay. Faqtara'a wuu akhriyey rasuululahi sal lay slam qiraa'atan akrin dawiilatan oo dheer buu akhriyey. Uma kadibna kabara wuu takbiirsaday, farakaca wuu rukuucay rukuucan rukuuc dawiilan oo dheer. Uma qaala wuxuu yihi markuu soo tooso rukuucdii ka soo toosay samica allahu liman xamidah. Faqaama waa istaagay soo toosidda kadib, faqaama waa istaagay oo walam yasjud ma sujuudin. Caadi waxaa ahayd salaadaha kale markuu rukuucda laga soo tooso in sujuud la aado soo maa, tani sujuuddii ma aadin wey, macnaa istaaggiisii buu macnaa sii watay wey. Faqaama waa istaagay oo walam yasjud ma sujuudin. Wa qara'a wuu akhriyey meeshii sujuud laga sugayey, qara'a wuu akhriyey qiraa'atan akhrin tawiilatan oo dheer, hiya iyadu qiraa'adaasoo hiya iyaduba adnaa yacni ka yar oo ka hooseysa min alqiraa'ati aluulaa akhrintii hore. Uma kadibna kabara wuu takbiirsaday oo warakaca wuu rukuucay rukuucan rukuuc dawiilan oo dheer. Wa huwa kaasina rukuucaasi adnaa mid ka hooseeya wey min arukuuci rukuucdii alawali ee hore ayuu ka hooseeya, waxoogaa way ka yar tahay wey macnaha way ka gaaban tahay. Uma qaala wuxuu yihi kadib markuu rukuucdii dambe ka soo toosay samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu ayuu israaciyey. Uma sajada nebigu waa sujuuday sal lay wasalam, labadii sujuudood buu sujuuday wey macna. Uma qaala wuxuu yihi, uma qaala wuu sameeyey wey fi rakcati alaakhirati ragcaddii dambana mila daalika kaasoo kale uu ku sameeyey, kaasoo kale sida taa hore uu ku sameeye kale ku sameeyey. Qaaladani uma qaaladaasi bimacnaa facala baa laga wada.
Waataan soo marnay marar badanoo luqada carabiga ah meel ficil ahayd baa bimacnaa qaala yaa kelimada qaalo la dhigaayo waa laysu adeegsadaa macnaha. Marka qaala bimacnaa facala, saas macna. Ayib, wuxuu ku sameeyey ragcaddii dambena tii hore siduu ku sameeyey oo kale. Fastakmala wuxuu dhammaystirtay nabigu oo dhammaystiray arbaca rakacaatin, afar rukuucood, fii arbaci sajadaatin, afar sujuudood dhexdooda, afar rukuucood oo afar sujuudood ku dhex tira macnaha. Wanjalad way faydantay ashamsu qoraxdii qabla an yansarifa, intuusan salaaddii ka gadoomin. Yani waxay leeyihiin markuu u fadhiistay ataxiyaadka welina uusan salaamo naqsanin bay qoraxdii faydantay. Ayib, uma kadib buu qaama nabigu istaagay markuu salaada ka baxay kadib qaama waa istaago, fa asnaa wuu ammaanay cala allah, alle dushiisuu ammaanay, bimaa shay buu ku ammaanay, huwa isagu alle ahluhu uu ehelkiisa yahay, yacni wuxuu alla mudan yahay oo ehel u yahay oo u qalmo oo maxaamid iyo ammaanyaal ah buu alla ku ammaanay nebigu sal lay waslam. Uma kadibna qaala wuxu uhi nebigu sal lay waslam, humaa iyagu yani labadani aayataani waa laba astaamood oo min aayaati illaahi, ilaahay astaamihiisa ka mida, qudradiisa astaamaha kutusaya ka mida. Laa yaksifaani ma madoobaadaan limowti axadin ruuxu geeridiisa, walaa lixayaatihi iyo noloshiisa toona uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhumaa haddii aad aragtaan, fafzacuu argagaxa, ila salaati salaada xaggeeda u argagaxa. Ila asalaati asa ku jirtaay waa cahdiye wey. Salaadii yacni uu soo tukaday nebigu markaa ee uu ka baxay ee ay ku arkayeen middaa iyadaa u argagax wey macnaha saas ee salaadii caadigee la yaqaanay maaha, waa tii hadda aan tukaday middaa u argagaxa baa macnaha laga wada. Ayib, xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaya Allah subxaana wa tacaala markay waxyaabaha cabsida la dhacaan in duco iyo dembi dhaaf weydiisii loogu cararaayay waxay baajisaa dhibaatada laga cabsanayay baajisaa. Maxaa yeelay dembi dhaaf bay keentaa, sida dunuubtuba ay u keento cuquub degdega ama daahda, ayaa dembi dhaaf weydiisiga iyo baryada iyo cibaadadu waxay baajisaa ciqaab laga yaabo haddii aan lala imaanin ducada iyo salaada inay dhici lahayd. Saas way macnaha. Marka yani dhibaatooyinkana waxaa lagu baajiyayo lagaga hortagaa cibaadada rabbi subxaana wa tacala, dunuubtuna waxay soo jeedaa ciqaabta rabbi subxana wa tacala. Saasuu xadiisku faa'ideynaya. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaya oo kutusaya in salaada madoobaadku jamaaca inaysan shardi u ahayn. Jamaaca shardi uma aha. Xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam salaada u argagax xaggeeda, u argagaxa macnaha u degdega wey. Maxaa yeele maadaama uu kutusayo xadiisku in salaaddii loo degdegayo, haddii la yidhahdo jamaacaha lala sugo madoobaadkiina laga yaabo inuu faydmo, jamaacada la sugayana laga yaabo inay daahiso, waxay leeyihiin taa waxaa laga qaadanayaa inaysan jamaaca shardi u ahayn ee ruuxa keligii isagoo ah uu tukan karo salaaddii kusuufka. Macnaha baab gooniyuu ku keeni doonaa insha allahu tacala. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa, kaanada waxaa wata hadalkan Zuhri baa wata. Zuhri wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa Kathiir ibnu Cabaas wuxuu ahaa yuxadisu mid sheekeey. Kathiir ibnu Cabaas baa ismigii kaana oo soo dibdhacay ah, yuxadisuna waa khabar. Wa kaana wuxuu ahaa Kathiir ibnu Cabaas wuxuu ahaa yuxadisu mid sheekeeye ayuu ah oo warrama. Wuxuu ku warrami jiray ana Cabdallaahi bna Cabaas radia allaahu canhuma kaana inuu ahaa yuxadisu mid sheega yowma maalinkii khasafad ay madoobaatay ashamsu qoraxdii, qoraxdu markay madoobaatay, bimili xadiidi Curwata, Curwo xadiidkiisoo kaluu sheegi jiray, can Caaishata uu ka warinayay. Xadiiskan hadda aan soo marnay Curwa Caaisha ka warinaya soo maa, xadiidkaasoo kale ayuu Kathiir ibnu Cabaas ka sheegi jiroo ka warin jiray isaguna Cabdullahi ibnu Cabaas. Saas macana, isla xadiiskaasoo kaleeto macna. Faqultu waxaan ku idhi buu ihi Zuhri haddaan ahay licurwata, Curwa waxaan ku idhi xadiiskaa markuu Caaisha iiga sheegay ayaa waxaan ku idhi Curwata ibnu Zubayr, ina akhaaka walaalkaa, walaalkii waa Cabdullahi ibnu Zubayr, ina akhaaka walaalkaa Cabdullaahi yowma maalinkii khasafad ay madoobaatay qoraxdu bilmadiinati magaalada Madiina, lam yazid ma uusan ka kordhinin calaa rakcatayni laba ragcadood oo mitla subxi subax oo kale. Yacni markuu Curwa u sheegay xadiiska Zuhri u sheegay buu Zuhri wuxuu keenay dhacdo uu sameeyey Curwo walaalkiiyo Cabdullahi ibnu Zubayr ah, waa intuu yani waxa weye khaliifka ahaa, khaliifka macnaha lala mubaayacooday wey, Makiya Madiiniya ay la mubaayacoodeen yay ahayd. Marka magaalada Madiina waxaa ka dhacday qorax madoobaad. Walaalkaa markuu qorax madoobaadku dhacay salaadan noocaneed soo sheegtay ma tukinin dadkee, Laba ragcadood oo labada ragcadood ee subax oo kale ah unbuu dadka tujiyey. Adiguna xadiiskanaad sheegaysaa see wax jirma, walaalkaabaa khaldan wey macna, saasuu weydiinaya. Ayib, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Curwa, ajal nacam buu yidhi, haa waa jirtaa buui inuu saa u tukaday, ana lafteeda waa ogahay buui. Liannahu maxaa yeelay buuhi akhda'a wuu gafay buuhi assunnata, sunnadii buu garab maray buui. Walaalkii hadduu saa u tukaday sunnadii iyo jidkii nebigu garab maraye, ma aha inuu macnaha waxa weye uu hayste wey macnaha. Marka taqriiban Curwe waa taabici, Cabdullaahi ibnu Zubayr oo walaalkii ana waa saxaabi. Walaalkii oo saxaabiyu marka leeyahay qaabkaa uu dadka u tujiyey maalinkaasi way garab marsanay sunnada nebiga sal lay slam. Waxaa laga yaabaa Cabdullahi ibnu Zubayr inuu ijtihaad u geeyey ama axaadiista tilmaamaysa qaabka loo tukanayo salaada madoobaadku inay ka gedisan tahay salaadaha kale inaysan Cabdullahi ibnu Zubayr gaadhin baa laga yaaba. Wax la yidhaahdaba axaadiistu jidkaasay martay, sidaasaana macnaha saxiixa Curwata ibnu Zubayr uu sheegay. Ayib. Baabu hal yaquulu ma odhanayaa kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, aw amase khasafad way madoobaatay miyuu dhihi? Halkani waxa weeyaan madoobaadka qoraxda kelimadee la isticmaalaa, ma khasafaa la isticmaalaa mise kasafaa la isticmaalaa? Labada kelimo tee loo isticmaalaa qorax madoobaadka, mise labadaba waa la wada isticmaali karaa? Taasuu ka hadlaya. Saas way macnaha. Su'aal ahaan buu tarjamada u soo arooriyey Bukhaari. Wuxuu su'aal ahaanta ugu gaabsaday sida uu leeyahay Ibnulmunayir, labadoodaa u kala rajaxmi weyday, ma khasafad baa la isticmaali mise kasafad baa la isticmaali, way u kala rajaxmi weyday. Saas way macnaha. Kasafadda iyo khasafadu xagga luqada isticmaalkeeda, luqada asalaan marka loo qaado luqada carabiga, madluulkooda luqawiga ihi waa kala gedisan yahay. Oo kusuufkana waxaa la yidhahdaa kaaf markii la akhriyo kusuuf la dhaho, waxaa la yidhahdaa altagayuru ilaa sawaad, ha in yacni madow inuu wixii isu bedelo yaa kusuufka la dhaha. Laakiin khusuufka oo kha la akhriyo luqada asalkeeda waxaa lagu yidhahdaa bimacna annuqsaanu waddullu baa la yidhahdaa. Yani isdhimid shaygu isdhimay iyo dullinimo ayaa la yidhaahdaa khusuufka la dhahaa. Marka asalka luqada waa ku kala gedisan yihiin. Asalka luqada hadday ku kala gedisan yihiin, isticmaalkana ma ku kala gedisan yihiinoo labada kelimo mid ma waxaa iskale dayax madoobaadka, midna qorax madoobaadka, mise labadoodaba waa loo isticmaali karaa? Labadoo yani dayaxa iyo qoraxda labadaba waa loo isticmaali karaa. Masaladaasuu marka doonaya inuu Bukhaari uu taxliiliyo. Hal yaquulu ma odhanaya kasafat ishamsu, qoraxdii way madoobaatay, aw khasafat? Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi wakhasafa alqamaru, dayixuna madoobaado. Wakhasafa alqamaru maxay tahay ujeedadu ka leeyahay aayadda? Laba ixtimaal, laba arrimoodba waa ixtimaashaa. Waa mide ujeeddadiisu inay tahay aayaddan hadda meesha uu keenay kelimada khusuufka qur-aanku wuxuu u isticmaalay dayaxa, waxay kutusi inuu dayaxa khaas ku yahay. Mar hadduu dayaxa u isticmaalayna qoraxdii inay iyadu ayna khasafad lahayne kasafad leedahay oo kaas iyada loo isticmaali inuu saa u deliishanayo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagalay inuu u deliishanayo oo u wato waxa qoraxda gaadhay oo madowga ah iyo waxa dayaxa gaadhay oo madowgii waa isku mid. Qur-aankiina madowgii dayaxa gaadhay wuxuu u adeegsaday khasafa, labadaba isku wax baa ku dhacay, labadaba khasafaa loo wada adeegsan karaa inuu watana iyaduna waa suurtagal macnaha, labadaba waa suurtagal, lakin isagu ma cadaynin ujeeddada uu ka leeyahay. Khasafa alqamaru unbuu macnaha keenay. Labada ixtimaalba waa geli karaan marka. Ayib, Bukhaari markuu sidan hadda u baabaynayo kasafad iyo khasafad dee la dhihi karaa markuu leeyahay qorax madoobaadka, wuxuu tilmaamayaa buu leeyahay Xaafid bin Xajar, yacni asar laga wariyey Curwata bnu Zubayr. Curwata bnu Zubayr baa wuxuu yihi laa taquuluu kasafat ishamsu walaakin quuluu khasafat. Ha odhanina kasafat ishamsu ee khasafad ah. Oo Curwat bnu Zubayr wuxuu wataa qorax madoobaadka waxa uu loo isticmaalay kha'da, saas macana, laakiin kaafka qoraxda looma isticmaalay, dayaxa loo isticmaalay. Afarka marka inuu ishaarayo ninka la yidhaahdo yani Bukhaari ayaa suurtagal macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Saciid ibnu Cufayr, qala wuxu uhi xadaana Allaytu ibnu Sacd, qala wuxu uhi xadaanii Cuqayl ibn Abi Khaalid can Ibni Shihaab qala wuxu uhi akhbaranii waxa ii warramay Curwat bnu Zubayr oo wuxuu ii sheegay ana Caaishata zawja nabiy, nabiga xaaskiisa sal lay waslam, akhbarathu yaa u warram inay u warrantay oo u sheegtay ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku sallaa inuu tukaday yowma khasafat ishamsu, maalinkii qoraxdu ay madoobaatay ayuu nabigu tukaday sal lay slam. Faqaama waa istaagayoo fakabara wuu takbiirsaday, faqara'a wuu akhriyay nabigu qiraa'atan akhrin dawiilatan oo dheer.
Uma kadibna rakaca wuu rukuucay rukuucan rukuuc dawiilan oo dheer. Uma kadibna rafaca kor buu usoo qaaday ra'sahu madaxiisa rukuucdiibuu ka soo toosay. Faqaala wuxuu yihi samica allahu liman xamida. Wa qaama wuu istaagay markuu sidaa yidhi kamaa huwa siduu ahaa, kamaa sida huwa isagu uu yahay buu u istaagay. Yacni markuu rukuucda ka soo toosay oo istaaggiisii dhammaystirtay tabtii uu ahaabuu kusii taagnaaye ma aadin sujuud wey macna. Kamaa huwa siduu ahaabuu isu taagay. Uma kadibna qara'a wuu akhriyey qiraa'atan akhrin dawiilan oo dheer, hiya iyadu midaasuba adnaa ka gaaban min alqiraa'ati aluulaa akhrintii hore, akhrintii ragcadda hore uu ku akhriyey. Uma kadibna rakaca waa rukuuca rukuucan dawiilan rukuuc dheer, wa hiya iyaduna rukuucdaasi adnaa mid ka hooseysa wey oo ka gaaban min alrakcati aluulaa ragcaddii hore, rukuucdii hore min alrakcati aluulaa rukuucdii horey ka gaabanta. Uma kadib buu sajada sujuuday nebigu sujuudan sujuud dawiilan oo dheer, waa labadii sujuudood weeyaane. Uma facala wuu sameeyey fi rakcati alaakhirati ragcaddii dambana mila dalika sidaasoo kale ku sameeyey nebigu sal lay slam. Uma sallama kadibna wuu salaamo naqsoo salaadii buu ka baxay, walxaal qad tajallat ay faydantay ashamsu qoraxdiio madowgii uu ka faydmay. Fakhadaba annaasa dadku markaa u khudba akhriyay nebigu hadal u jeediyey. Faqaala wuxuu yihi nebigu fii kusuufi shamsi waalqamari, dayaxa iyo qoraxda madoobaadkooda dhexdooda wuxuu ka yidhi inahumaa labadoodu aayataani waa laba aayadoodoo min aayaatillahi ilahay aayaadkiisa ka mid a oo laa yaksifaani ma madoobaadaan limowti axadin ruuxu geeridii walaa lixayaatihi iyo noloshiisa toona. Ee faidaa ra'aytumuuhumaa markaad aragtaan fafzacuu argagaxa ila salaati salaada u argagaxa. Haddaba wuxuu u daliishanaya qoraxdii oo loo isticmaalay khasafa, saas khasafa loo isticmaalay, iyo dayixii oo loo isticmaalay qur-aanku u isticmaalay yacni khasafa, saas macana. Marka waxaa laga fahmi karaa Bukhaari inuu wato labada kelimaba waa loo isticmaali karaa, qoraxdana waa loo isticmaali madoobaadkeeda, dayaxa madoobaadkiisana waa loo isticmaali karaa. Axaadiista markii la yidhaahdo axaadiista intooda badan waxay ku soo aroortay labada kelimaba in loo isticmaalo madoobaadka qoraxda, saas macana. Khasafadna way ku soo aroortay, kasafadna axaadiista waa ku soo aroortay. Waa isticmaalka sharciga marka, isticmaalka sharciga. Fuqahadu laakiin isdilaaxoodu iyagu waxay yidhaahdaan isticmaalka fuqahadu kusuufka qoraxday u isticmaalaan, khusuufkana dayaxay u isticmaalaan. Waa isticmaalka fuqahada. Laakiin axaadiista nebiga iyo shaarica isticmaalkiisu labada kelimo tii aad qorax madoobaadka u isticmaashaba waa tii kale, waxba isma dooriyaan macnaha. Asalkooda luqadu haba kala gedisnaado, laakiin xagga isticmaalka sharcigu waa isku mid, saas macnaha. Baabu qowli nabiyi nabiga hadalkiisii buu baabu yahay uu yidhi yukhawifu allahu ilaahay wuxuu ku cabsiinayaa cibaadahu addoommadiisuu ku cabsiinayaa bilkusuufi madoobaadka. Yacni wuxuu tilmaamayaa cillada ay aayaddani u dhacayso, isbeddelkani waxa uu rabbi subxaana wa tacaala uu u samaynayo addoommada loo tusayo, maxaa ka dambeeya, ujeeddada ka dambaysa maxay, cilladiibuu marka tilmaamaya. Waxa weeyaan inuu ilaahay addoommadiisa ku cabsigeliyo, lagu cabsiiyo isbeddelkan dhacayo macnaha. Qaalahu waxaa yidhi hadalkaa yukhawifu allahu cibaadahu bilkusuufida, qaalahu waxaa yidhi Abuu Muusa ayaa wariyey can inabiyi nebigu ka wariyey sal lay slam. Wuu inoo imaan doonaa xadiiskiisu 7 baab kadib buu ku keeni doonaa. Waxaana ku soo arooray walaakin yukhawifu allahu bihimaa cibaadahu, lafdigaasaa kusoo arooray. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Qutaybat bnu Saciid qaala wuxu uhi xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri can Yunus ibni Cubayd can Ilxasan Albasri can Abi Bakrata Nufayc ibn Xaaris qala wuxu uhi qaala rasul lah sal ly slam, rsulku wuxuu yihi ina ashamsa qoraxda iyo walqamaru dayaxu aayataani laba aayadood min aayaati illahi ilahay aayaadkiisa ka mid wey, laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin ruux geeridii, walaakina allaha allahse tacaala ku dhahaye yukhawifu ku cabsiinaya bihimaa labadooda cibaadahu addoommadiisu ku cabsiinaya macna ayagaa lagu cabsigelinayayo lagu argagaxgelinaya. Yani kii dembi galay inuu isku naxo oo soo noqdo, kii kaleeto oo daaco ku sugnaana inuu sii siyaadsado khayrkii, saas daraaddeed buu rabbi u yeelaya subxana wa tacala. Ayib. Wa qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa Bukhaari, lam yadkur muusan sheegin Cabdulwaaris ibnu Saciid, lam yadkur muusan sheegin dhe Cabdulwaaris ina Saciid wey, wa Shucbatu Shucbana muusan sheegin waa ina Xajaaj, wa Khaalid ibnu Cabdillaahina muusan sheegin waa waasidigii, wa Xamaad ibnu Salamatana muusan sheegin can Yuunusa xaalo ay ka warinayaan yukhawifu allaahu bihimaa cibaadahu. Kelimadaa iyada ah Maynan intoodaasi sheegin. Hadda sanadka hore Yunus yaa xadiis ka warinaya, Xamaad ibnu Zayd baa ka warinaya, soo ma? Xamaad ibnu Zayd riwaayadiisa uu Yunus ka warinayo waxaa ku soo aroortay yukhawifu allaahu bihimaa cibaadahu. Laakiin Yunus waxaa kaloo xadiiska ka wariyey rag badan oo ay ka mid yihiin Cabdulwaaris, Shucba, Khaalid, Xamaad ibnu Salama. Intoodaasi xadiiska ay Yunus ka wariyeen lafdadan ay yukhawifu allahu bihimaa cibaadahu iyagu mayna sheegin, saas macana. Wa taabacahu waxaa raacay Yunus, waxaa raacay oo xadiiska warintiisa ku raacay Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki can Mubaarakin isagoo ka warinaya, waa Mubaarak ibnu Fadaalata Alqurashi Albasri, can ilxasani buu ka warinaya isaguna. Qaala wuxuu yidhi Xasan: akhbaranii waxaa ii warramay Abu Bakrata ayaa ii warramay, Nufayc ibnu Alxaaris, can inabiyi buu iga warramay sal lay wasalam, ina Allaha alle tacaala koraa yukhawifu wuu cabsiin bihimaa labadooda cibaadahu addoommadiisuu ku cabsiinay. Haatanina wuxuu raacay ninkana, ninka la yidhaahdo Xamaad, soo ma? Xamaad buu raacay kanina, oo lafdada a yukhawifu allahu bihimaa cibaadahu ayuu isaguna sheegay. Mubaarak ibnu Fadaala riwaayadiisa ama Muusa bnu Ismaaciil riwaayadiisu riwaayadii Xamaad bay la mid tahay hore oo lafdiga sheegtay wey macnaha. Wa taabacahu waxaa raacay Ashcasun, Ashcas baa raacay can ilxasani xaale uu ka warinay. Hadalkaa meeshaa miyuu idinku qoraya mise uu ka hormarinaya? Ma ka hormarinaya? Xaggee ku qoraya? Wa taabacahu Muusa ka hor buu ku qoraya, sooma? Sidana fiican. Wa qaala Abu Cabdillaahi lam yadkur Cabdullahi bn Cabdulwaaris wa Shucbatu wa Khaalid wa Xamaad ibnu Salama can Yunus yukhawifu allahu bihima cibaadahu. Halkaa markaad joogto wa taabacahu Ashcasu can ilxasani, halkaa inay gashaa fiican, halkaa inay gashaa fiican. Sababku waxa weeye mutaabacada Ashcas uu Xasan ka warinayo wuxuu mutaabiciyey horta Yunus wey, oo Xasan bay ka wada warinayaan. Mutaabacadan Ashcas marka yukhawifu allahu bihima cibaadahu kuma jirto. Ayib, laba mutaabaca ka horreyse mid ka mida ayaan yukhawifu allahu bihima cibaadahu ku jirin, sooma? Oo midii hore ah taa inay ku xigsatay ahayd. Marka midda aan sheegin yukhawifu allahu bihima cibaadahu oo midda Cabdulwaaris iyo Shucbe iyo ay wadaagaan ah, taa markii la dhammeey in lagu xijiyey ahayd. Maxaa yeelay labadooda midna ma sheegin yukhawifu allahu bihima cibaadahu, laakiin tan dambe ayadu waxay sheegtay yukhawifu allahu bihima cibaadahu, jumlada way sugtay, saas way macnaha. Marka saas daraaddeed bay u fiican tahay in la hormariyo, saas wey. Lakiin aniga gadaal buu i dhigay, waa riwaayada Kariime buu leeyahay xaafidku, laakiin ruwaadda kale kitaabka intooda badani halkaa horay geliyeen hadalkaas macnaha, waana meesha ku habboon wey. Ayib, waxa uu leeyahay culimada qaarkood ay yidhaahdaan, sida culimada culumta falaga oo kaleeto yani ku takhasusta, waxay yidhaahdaan madoobaadka qoraxda iyo dayacu asbaab la garan karay leeyihin, asbaab la garan karo oo culumta falaga laga garan karo ayay leeyihiin. Sidaa markii la yidhaahdana qaar ka mida waxay yidhahdeen waxay isdiidayaan hadalka nebigu uu yidhi yukhawifu allahu bihima cibaadahu, maxaa yeeley wax sababkiisa la garanayo cabsi ma keeno, saasay qaarkood yidhahdeen. Laakiin waa laga daba tego, waxaa la yidhi isma diideyso shayga isagoo sababkiisa la garanayo ayuu haddana dadka ahlul iimaanka markuu dhacayo argagax ku ridaa. Soo roobkii markuu soo curto, roobku soo wax dabiici oo caadiya maaha, waynu soo marnay markuu soo curto nabigu inuu argagixi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dabayluhu waa shay dabiici oo dhaca wey oo bini aadamku ay macnaha arkaan wey, haddana markay yimaadaan nabigu waa argagixi jiray sal lay slam. Marka isma diideyso yacni culuumta falaga ragga ku takhasusay inay asbaabta keenta wax ka ogaadaan oo bini aadamku wax ka ogaan kara iyo inay faa'iideyso takhwiifka iyo cabsidaas inay faa'iideeyaan wax isdiidaya ma aha, saas way macnaha. Ayib, yani waxbaa isdhex galay iyo waxbay dhahan, yani waxa weeye dayixii baa kala dhex galay qoraxdii iyo dhulka iyo yani falsafo noocaas oo kale jirta. Ilaahay baa sidqigeeda garanaya iyo macnaha waxa weye xaqiiqadeeda, laakiin kolley un waa lasii sheegaayo waa wax bini aadamku garan karo, sida Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo culimo fara badan ay tilmaamayaan. Bal culimadii ka horreysay iyaga Ghazaali iyaa tilmaamaya, culumta falaga culimadii ku takhasustay ee muslimiinta ahaa baa tilmaamaya yani isdhexgalkan ay isdhexgelayaan wareegayaashu ay macnaha waxa weye midba mid isku gudbayo, waa arrin horey loo tilmaamay. Saynisyahamiinta reer galbeedka waa looga horreyey, culimada muslimiinta uga horreeyey macnaha, saas weyaan.
Baabu tacawudi, magangalkiibuu baab u yahay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa laga magan galo alle, filkusuufi, madoobaadka dhexdiisa. Markuu dayuxu madoobaado ama qoraxdu madoobaato, in Ilaahay la weydiisto inuu kaa magangeliyo qabriga cadaabkiisa. Munaasabaa ka dhaxaysa lehiin culimadu oo markay qoraxdu madoobaato, maalinkii iyadoo qoraxdii soo jeedo ayaa haddana dhulkii mugdi noqonaya. Mugdigaasi wuxuu shabahaa mugdiga qabrigoo kale, shayna shay buu ku xusuusiyaa. Munaasabadaasa marka ka dhaxaysa, mugdiga adduunkii ku dhacay waa midka qabriga kaaga horreeya ayuu ku xusuusini. Sidaa daraaddeed baa waxaa imaanaysa in Ilaahay laga nabadgalo, laga yani Ilaahay subxana wa taala laga magan galo mugdiga qabriga iyo ciqaabtiisa macna. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnabi Alqacnabi can Malik ibni Anas can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha zawji nabiy ahayd sal lay wasalam ana yahuudiyatan, haweeney yahuudiyad ah ayaa jaaa timid, tas'aluhaa, xaalay Caaisha weydiisanaysa, waxbay weydiisanaysa macnaha. Fa qaalat, waxay ku tidhi lahaa Caaisha, waxay ku tidhi islaantii yahuudiyadda ahaydi: acaadaki illaahu, Allaha kaa nabadgeliyo, kaa magangeliyo, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Yacni waxay rabtay bay ka heshay. Markaase waxay ku tidhi, waxay ugu ducaysay cadaabka qabriga Allaha kaa nabadgeliyo, saasay ugu ducaysay macnaha. Fasa'alad, way weydiisay, Caaishatu, Caaisha waxay weydiisay radia allahu canha, rasuulallahi, rasuulka alle waxay weydiisay: ayucadabu nnaasu, dadka miyaa la cadaabi, fii qubuurihim, ma qubuurta lagu cadaabi? Yani waxaad moodaa markaa ka horba in qabriga laysku cadaabi inay Caaisha aynan ogeyn. Shareecadii baa degayso, yani dadka ama arrimaha tawxiidka ha noqdeen ama yani waxa weyaan shareecadii axkaamteeda ha noqotee, dadku in yar in yar bay u baranayaan. Cilmigu hal mar ma soo degee, saas way macnaha. Marka ayucadabu nnaasu fii qubuurihim, ma lagu cadaabayaabay tihi. Faqaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: caa'idan, magan, billaahi, Ilaahay la magan galo, min daalika, kaa laga magan galo. Yani Ilahay baan magan uga nahay wey macna, cadaabka qabriga Ilahay baan magan uga nahay. Caa'idantu haddaad doonto waxaad ka dhigtaa masdar, masdarku faacilan waa ku yimaadaa, masder ka dhigoo ficilkiisi go-an yahay. Waxaad leedahay yani markii la qadaro acuudu billaahi caa'idan, allaan magan uga ahay magan, min daalika, kaas oo qabriga cadaabkiisa ah, saas way macnaha. Ama caa'idanta haddaad doonto xaalaad ka dhigi kartaa, caa'idan xaal acuudu waan magan geli, caa'idan xaalo aan ahay mid magan gelaya, billaahi min daalika, kaa aan ka magan gelaya. Uma kadib uu rakiba fuulay rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuu fuulay hadalkaa markuu yihi, yacni waa u sugay Caaisho hadalkii ay islaanta macnaha yahuudiyaddu u sheegtay. Gaalada islaan hadhihin baa la yidhi, dad baa mulaxaday islaanta haweenkao dhan baan ayaga u aqaanaa, laakiin waxaa la yidhi haweenka muslimiinta keliya iskale, yani naag yahuudiyada iska dhe marka. Ayb, faqaala rasul lah sal ly slam, rsulku wuxuu yihi: caa'idan billah. Marka naagtaa yahuudiyaddii Caaisha waxay u sheegtay nebigu waa taqriiriyey sal lay slam, waa sugay. Uma rakiba, waa fuulay rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuu fuulay, daata khadaadin, subax ayuu markaban fuulay, gaadiid la fuulo. Fakhasafat, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Farajaca, wuu soo laabtay, meeshii uu aaday buu ka soo laabtay, duxan, barqinkii. Famara rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu soo maray bayna dahraanay alxujari, qolalka dhexdooduu nabigu soo maray sal lay waslam. Dahraanay bayna alxujari hadduu yidhahdo soo kuma filan, dahraanay oo dhan baa zaa'ide ah, saas macana. Haddana nuunta iyo ya-deedaa zaa'ide sii ah, waa laga gaabsoomi karaa macna, laakiin waa la isticmaal luqada carabigo in badan bay ku timaadaa. Dhexdooda ayuu nebigu soo maray, waa qolalkii xaasaskiise. Uma qaama, wuu istaagay, yusallii, xaalo uu tukanayo. Wa qaama annaasu, dadkiina waa istaageen, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa sal lay slam. Faqaama, wuu istaagay, qiyaaman, istaag, dhawiilan oo dheer buu nabigu istaagay. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucan dhawiilan, rukuuc dheer. Uma rafaca, wuu ka soo kor noqday rukuucdii. Faqaama, waa istaagay, qiyaaman, istaag dhawiilan oo dheer. Wa huwa istaaggaa dambe duuna alqiyaami, istaaggii buu ka yaryahay oo ka gaaban yahay, alawali ee horreeyey. Uma kadib uu rakaca, rukuucay, rukuucan dawiilan, rukuuc dheer. Wa huwa isaguna duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore yuu ka hooseeyaa oo ka gaaban yahay. Uma rafaca, wuu ka kor noqday. Fasajada, waa sujuuday nebigu sal lay slam, laba sujuudood wey. Uma qaama, waa istaagay. Uma qaama, waa istaagay. Faqaama, waa istaagay, qiyaaman, istaag dawiilan oo dheer. Wa huwa isaguna duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore ayuu ka gaaban yahay. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucan dawiilan buu rukuucay. Wa huwa duuna arukuuci alawali. Uma qaama, waa istaagay, qiyaaman dawiilan, wa huwa duuna alqiyaami alawali. Ragcaddii labaad sifaynteedii buu ku jiraa macnaha.
Uma rakaca wuu rukuucay rukuucan dawiilan wa huwa duuna rukuuci alawal. Uma rafaca rukuucdii buu ka soo kor noqday, fasajada wuu sujuuday, wansarafa wuu ka soo gadoomay salaaddii nebigu sal lay slam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi maa shaa allahu wuxuu alla doonay an yaquula inuu yidhahdo nebigu sal lay slam, oo hadalkaynu soo marnay macnaha, yani maa shaa allahu an yaquulada tafsiirkeeda horeynu usoo marnay. Uma kadib uu amarahum nabigu wuxuu amray an yatacawaduu inay magan galaan alle min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa inay ilaahay ka magan galaan ayuu nebigu dadka faray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidku marka waa halka xadiiska akhirkiisa wey. Markii qorax madoobaad ku dhaco in ilaahay laga magan galo qabriga ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa iyo fitnadiisa. Baabu duuli sujuudi, sujuudda dherarkeedii buu baabu yahay filkusuufi, madoobaadka dhexdiisa. Xadiisku marka wuxuu taqriirinayaa yani cadaab alqabriga, cadaab alqabriga waana madhabu ahlisunna waljamaca in qabriga laysku cadaabayo, laysku ciqaabayo. Firaqda daallada sida jahmiyada oo kaleeto ayaa inkira, waxay yidhahdaan wax cadaab la yidhahdo qabriga ka dhacaya ma jiro, khuraafiyiin wey, waxba kama jiro. Baabu duuli sujuudi, sujuudda dherarkeedii buu baabu yahay filkusuufi, madoobaadka dhexdiisa sujuudda la dheereeyo. Yani markii la sujuudo sujuudda in aada loo dheereeyo ayuu baab u yahay. Wuxuu tilmaamayaa, wuxuu radinayaa bacdu alculamaa khaasatan maalikiyada oo yidhi sujuudda salaada macnaha madoobaadka sujuuddeeda lama dheeraynayo, sujuudoo dhan in la dheereeyo waa laga fiican yahay bayay soo istaageen. Waa maalikiyada qaarkood, qolyahaasu marka radinaya. Qiyaas bay isticmaaleen, laakiin waxaa la yidhi saan horeyba usoo marnay, qiyaas meel nas yaallo qiyaas waxba kama aha, saasaa loogu jawaabay. Qala imamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibn Dukayn qala wuxu uhi xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan alnaxwi can Yaxya ibn Abi Kasiirin alطaa'i can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan alzuhri can Cabdillahi bni Camrin anahu isagu qaala wuxu uhi lamaa kasafat markay madoobaatay ashamsu qoraxdii calaa cahdi rasuuli lahi sal lay slam waqtigii nebiga ayaa nuudiya la dhawaaqay, dadkiibaa loo dhawaaqo, waxaa loogu dhawaaqay ina asalaata salaadii jaamicatun, hadalkaasaa loogu dhawaaqay. Farakaca nabiyu nebigu waa rukuucay sal lay slam rakcatayni laba rukuucood, rakcatayntaa laba ragcadood meehe, laba rukuucood wey macnaha. Rakcatayni laba rukuucood buu nabigu rukuucay oo fii sajdatin hal sujuuda dhexdeeda ahaat. Hal sujuudada sujuudana hal sujuuda lagama wadee, fii sajdatin oo hal ragcad a dhexdooda ahaaday wey macnaha. Yani waxa weeyaan sideedaba ragcadda dhammaystirani sajdana waa la yidhahdaa, ragcadna waa la dhahaa, oo labadooduba waxa weyaan saan horeyba usoo sheegnay waa min baab tacbiiri iljuzi wa iraadati alkulli. Shayga qayb ka mida, gobol ka mida inta la cabiro baa luqada carabiga waxaa bannaan isagoo dhan in loola jeedo, saas way macnaha. Marka sajdadan waxaa laga wadaa ragcaddii oo dhan. Wuxuu marka noqonaysaa farakaca nabigu wuu rukuuc, farakaca nabiyu nabigu wuu rukuucay rakcatayni laba rukuucood oo fii sajdatin hal rukuuc hal ragcad a dhexdooda ahaa, hal ragcad a dhexdeeda buu laba rukuucood la yimid. Uma kadibna qaama waa istaago farakaca wuu rukuucay rakcatayni laba rukuucood fii sajdatin hal ragcad a dhexdeed. Uma kadibna jalasa waa fadhiistay nebigu sal lay wasalam oo wuxuu u fadhiistay atixiyaadkii wa. Uma julliya waa la fayday can ishamsi qoraxdii baa la fayday, madowgii mugdigii baa laga fayday. Qaala wuxuu yidhi Abuu Salama wey, Abuu Salama xadiidka warinaya wuxuu yidhi wa qaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha maa sajadtu ma aanan sujuudin sujuudan sujuud qatu weligay, sujuuddaasoo kaana ahaaday atwala mid ka dheer minhaa sujuudda uu maalinkaa nebigu sujuuday sal lay waslam. Minhuna waa riwaayo kale, sujuudda maalinkaa uu nebigu sujuuday weligeed sujuud ka dheer ma aanan sujuudin bay tiri, saas macana. Marka inuu sujuudda aada ugu dheeraaday nebigu muddo uu wejiga dhulka ku hayay ayuu xadiisku faa'iideynaya, waana midda uu tarjamaystay wey imaamku macnaha. Ayib, sujuudda in la dheereeyo waxaa mashruuciyadeeda qaba oo ku tegey Imaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahwiya, alimaamu Shaafici labadiisa qowl mid ka mid a. Sidaana waxaa maray culimada xadiidka in badan oo ka mid a, Ibnu Surayj baa doortay, alimaamu Nawawina sidoo kale wuu rajaxay, saas way macnaha. Yani sujuudda in la dheereeyo bacdu ahlilcilmi baa ka soo horjeesa, horeyba u sheegnay, laakiin xadiidku waxay kutusaysaa dheerayntu inay sunno tahay bay kutusaysaa macnaha. Ayib, hadda wuxuu ina yidhi uma jalasa uma julliya can ishamsi. Waxaa halkaa laga qaadanayaa qoraxda faydankay faydantay ee iftiinkeedii usoo laabtay inay u dhaxaysay fadhiisigii nebigu uu atixiyaadka u fadhiistay iyo salaamo naqsigiisa intii udhaxaysay bay qoraxda faydantay, saas macana. Salaadda intuu ku jiro dhan way madoobay, sidaasaa laga faa'iidaysan bay leeyihiin culimadu. Ayib, waxaa kaleeto iyadana Yacni ku soo aroortay cinda alimaami Muslim oo aan Bukhaari ku soo aroorin. Markii ragcadda ilan waxaynu nidhi ragcad walba waa laba, waxaynu nidhi waa laba rukuucood. Rukuucda hore istaaggeeda hore in la dheeraynayo waan soo marnay. Markii la rukuuco in la dheeraynayana waan soo marnay. Markii laga soo tooso istaagga ku xigay in la dheeraynayana waan soo marnay. Markii rukuucda labaad la rukuuco in la dheeraynayana waan soo marnay. Taa marka laga soo tooso sujuuddana loo sii socdo in la dheeraynayo maynaan soo marin, axaadiista Bukhaarina kuma soo marin. Laakiin waxay ku soo aroortay xadiis uu warinayo Imaamu Muslim min xadiisi Jaabir bni Cabdillah, iyaduna waa mashruuc in la dheereeyo. Waxaa kaloo iyadana aan ku soo aroorin cinda Albukhaari fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, ayadana dheerayntiisu kuma soo aroorin saxiixulbukhaariga. Waxayse ku soo aroortay cinda alimaami Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas bay iyaduna ku soo aroortayoo fadhiga labada sujuudood udhexeeya isagana in aada loo dheereeyo halkaasay iyaduna ku sugan tahay macnaha sidaas weyaan. Baabu salaati lkusuufi, madoobaadka salaadiisii buu baab u yahay. Jamaacatan, baabu salaati lkusuufi, madoobaadka salaadiisii buu baab u yahay jamaacatan xaalayd, yacni tukasho salaadulkusuuf la tukado jamaacatan lagu tukado baab u yahay macnaha. Yacni wuxuu ka wadaa imaamkii raatibka yuusan imaaninbe, mar haddii dad kooxii isu yimaadaan salaadii kusuufka wada jir baa loo tukan, saas way macnaha. Wuxuu radinayaa hadal laga soo guuriyey alimaamu Thawri oo yidhi mid mid bay u kala tukanayaan, saas macnaha, nin walba goonidiisa ha u tukado. Ra'yigaasuu marka yani radinayaayoo meesha ka saaraya. Ayib, wa sallaa wuu tukaday buu yihi Ibnu Cabbaas lahum dadkii ayuu tujiyey salaatulkusuufka fii sufati Zamzama, Zamzamka waabkiisa ama balbaladiisa ayuu ku tujiyey. Sufada hadda ka hor baynu soo marnee, waa meel la hadheeyey oo yacni waxa weeyaan aan guri ahayn, guri ma ah, laakiin waab ama meehe balbalo oo la hadhsado baa sufada la yidhahdaa. Marka Zamzamka agtiisa waab ku yaalay ama balbalo ku taalay ayuu dadka ku tujiyey oo la odhan jiray sufatu Zamzam, saas way macnaa Cabdullahi bni Cabbaas. Wa jamaca wuu kulmiyey dadkii ayuu kulmiyey Caliy bni Cabdillaahi bni Cabbaas, waa taabici, isaguna dadkiibuu kulmiyey oo markaasuu salaatulkusuuf tujiyey. Wa sallaa waxaa tujiyey isaguna Ibnu Cumar baa tujiyey dadkii isagana intuu isu keenay salaatulkusuuf tujiyey. Aahaartaasoo dhan waxay kutusaysaa Bukhaari inuu leeyahay salaatulkusuufka wada jir baa loo tukadaa, jamaca lagu tukadaa. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Maslama ibn Qacnabi Alqacnabi can Malik ibni Anas can Zayd ibni Aslam Alcadawi can Cataa ibni Yasaar Alhilaali can Cabdillahi bni Cabaasin qaala wuxu uhi inkhasafat way madoobaatay ashamsu qoraxdii calaa cahdi rasuuli lahi sal lay slam waqtigii nabiga, fasallaa wuu tukaday rasul lahi sal lay waslam, faqaama wuu istaagay qiyaaman istaag dhawiilan oo dheer, naxwan ku dhow, naxwan la mid ah min qiraa'ati suurati albaqara, suurat lbaqara akhrinteeda la mid ah. Intee baa la taagnaana marka? Taqriiban waa saacado umbaan umalayna, waa istaaggii hore way suurat lbaqara qiyaasta lagu akrin karo oo waktiguu nabigu taagnaa sal lay slam. Ayib. Uma kadibna rakaca waa rukuucay nebigu sal lay slam rukuucan rukuuc dawiilan oo dheer. Uma rafaca rukuucdiibuu ka soo kor noqdo, faqaama waa istaagay qiyaaman istaag dawiilan oo dheer. Wa huwa isaguna duuna alqiyaami istaaggii sokadiisa weeyaanoo waa ka hooseeyaayo waa ka gaaban yahay alawali oo horreeyey. Uma rakaca wuu rukuucay rukuucan dawiilan rukuuc dheer, wa huwa duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore ayuu ka hooseeyay. Uma sajada wuu sujuuday, laba sujuudood wey macnaha. Uma qaama wuu istaagay qiyaaman, ragcaddii labaad buu istaagay qiyaaman istaag dawiilan oo dheer, wa huwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca wuu rukuucay rukuucan dawiilan wa huwa duuna arukuuci alawali. Uma rafaca wuu ka kor noqdo, faqaama waa istaagay qiyaaman dawiilan wa huwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca wuu rukuucay rukuucan dawiilan wa huwa duuna arukuuci alawali. Uma sajada wuu sujuuday, laba sajdadood sujuudood baa laga wadaa. Uma insarafa wuu soo gadoomo, salaaddii buu nebigu ka baxay, walxaal qad tajallad ay faydantay ashamsu qoraxdii oo mugdigiiyo madowgii ka faydmay. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam ina ashamsa qoraxda iyo walqamaru dayaxu aayataani waa laba astaamood oo min aayaati illahi ilahay aayaadkiisa iyo astaamihiisa ka mid ah. Laa yaksifaani mana madoobaadaan limowti axadin ruux geeridii walaa lixayaatihi iyo noloshiisa toona, ruux noolaaday toona. Waa ictiqaad ay jaahiliyadii carabtu ictiqaadsanaayeenoo waxay qeyb ka tahay caqiidadii ahayd yacni qoraxda iyo xidigaha iyo dayaxu waxyaalaha adduunka ka dhacaya inay saamayn ku leeyihiin. Ictiqaad noocaasay rumaysnaayeen buu qeyb ka yahay. Oo ictiqaadkan kaga soo hadlay xadiiskii ahaa asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi, soomaahan Xadiiska ictiqaadkaa wayay qayb ka tahay macnaha. Waxay saa u rumaynayaan oo yani ay u leeyihiin ama dadku ay ugu sheekaysanayaan, yacni ruux baa dhintay weyn ama ruux weyn oo qiimo galaa dhashay. Ma aqaan ictiqaadka Soomaalidu way qabtaa, meeluu naga soo gaadhay ma aqaan. In badan markii la baadhay caadaad badan oo Soomaalidu leedahay, waxyaala la yaab kale waxaa ka mid a iyo jaahiliyadii Carabta caadaadkeedii in badan bay isku dhow yihiin. Xataa ictiqaadaad fara badan oo dadku haystaanoo yani waxa weye meelay ka keenay aadan garanaynin, jaahiliyadii Carabta haddaad baadho waad ka heli macnaha. Saas way macnaha. Wax badan bay Soomaalidu ka haysata. In badanoo ka mid a marka waxay ku soo gaadheen can ariiqi alisraa'iliyaat. Israa'iiliyaat macnaa waxa weyaan waa qisaska kutubta tafsiirku inta badan ay soo guuriyaanoo ku saabsan laga keeno kutubtii Towreed iyo Injiil ee ay bedeleen. Kutubta tafsiirkay marka ku taallaa. Wadaadadii marka wax kastoo kitaab ku yaalla maadaama ay rumaysnaayeen inuu diin yahay, markay tafsiirka akhriyayaan dadka umayna kala sheegi jirin waxan waa qisa israa'iiliya ee wax alla wixii meesha ay ku arkaan o dhan waa akhrin jireen. Dadku marka diin bay u qaadan jireen. Saasaa marka waxaa inugu soo gaadhay qisas fara badan oo inta badan yacni israa'iili ah. Qisaska israa'iiligu una calaaqa badan waxay leleeyihiin dhacdooyinkii hore ee ummadihii hore ku saabsanaa macnaha. Saas weyaan. Ayib, wuxuu marka nabigu uri sal lay waslam, fa idaa ra'aytum haddaad aragtaan daalika arrinkaa fadkuru llaha alla xusa. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ra'aynaaka waanu ku aragnay tanaawalta adiga oo laacay shay-an wax laacay fii maqaamika taagnidaada dhexdeed, meeshaa taagnayd markaa taagnayd oo salaada ku jirtay adoo wax laacay baan ku aragnay. Uma haddana ra'aynaaka waanu ku aragnay kackacta adoo dibdib u soo gurtay. Markii hore warood baxday haddana dib adoo u soo cararay baanu ku aragnay dibdib u soo gurtay. Qaala sal lay slam, nabigu wuxuu yidhi, innii anigu ra'aytu waxaan arkay aljannata, jannadii baan arkay. Fatanaawaltu markaasaan laacay cunquudan rucub baan laacay, yani farqa laama ah, farqa laamo yaryar oo mid weyn salkeeda ku yaal oo midhihii timirtii iyo ay ka laalaadaan ayaan damcay buui inaan soo goosto. Fatanaawaltu waan laacay cunquudan rucub. Walow asabtuu haddii aan asiibi lahaayoon soo goosan lahaana la akaltum waad cuni lahaydeen minhu xaggiisa maa baqiyat iddunya intay adduunyadu joogto, intay adduunyadu baaqi tahay macna. Axaadiista kalaa tilmaamayo markuu nebigu laacay ayaa xiila baynahu wa baynaha, inuu soo goosigu uu soo goosan lahaa iyo isagii baa la kala dhex galay, waa laysu diiday. Riwaayo kale waxay leedahay waan laacayoo inaan soo goostaan damcay, haddana inaan iska daayaa ila qumanaatay. Kolley waa oon waxyi ama waxbaa la tusay nebigu kaga istaagay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weyaan. Maxaa yeelay oo yani loo diidan yahay, maxaa yeelay oo yani loo diidan yahay, waxaa loo diidan yahay oo nabiga sal lay slam inuu soo goosto loogu diidan yahay. Ibnu Badaal wuxuu leeyahay waxan waa cunto ah, cunto janno waay, waa cunto janno. Cunto jannana adduun in lagu cuno looguma talagelin, saasaa nabiga looga qabtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, walow asabtuhu la akaltum waad cuni lahaydeen minhu xaggiisaad cuni lahaydeen maa baqiyat iddunya in alle intay adduunyadu jirtaad cuni lahaydeen, ma dhammaadeen wey macnaha. Maxaa yeelay yani barwaaqada aakhara tallaay ma go'do, ma dhammaato macnaha. Ayib, wa uriitu waxaa lay tusay buu nabigu sal lay slam annaara, naartii baa lay tusay, waa markaan dib u soo gurtaye oo falam ara ma aanan arag mandaran wax la fiiriyo, mandaran fiiro ma aanan arag afdaca oo ka fool xun, mandarkaasoo afdaca ka fool xun kalyawmi maanta oo kaleeto qatu weligay, maanta oo kaleeto foolxumadaan arkay mid la mida weligeyba ma arag. Maalinka wuxuu ku wadaa nabigu sal lay slam yacni wakhtigaa isaga, wakhtigaa aan arkay naarta foolxumo ka badan weligay ma arag buu nabigu sal lay slam, yani naarta dhexdeeda iyo dhibaatada taalada macna. Marka falam ara mandaran kalyawmidu icraab ahaan waxay isu haysataa, yacni falam ara ma aanan arag mandaran oo afdaca, afdacada waxay tahay sifatu mandaran, kalyawmi kaafta ku jirtana bimacnaa mithli wey, oo kaafta kaafu tashbiiha marbay ismi ahaan ku timaadaa. Waxay noqonaysaa falam ara mandaran yani afdaca oo ka argagax badan qatu weligay kalyawmi mila alyawmi maanta oo kale, waktigan oo kaleeto ma arag macna, waktigan oo kale saas way macna. Ayib, wara'aytu waxaan arkay buu nebigu sal lay slam akara ahliha dadka naarta kuwa ugu badani annisaaa baan ku arkay buu nebigu sal lay slam. Naarta dadka galayna haweenkaa u badnaa. Qaaluu waxay yidhahdeen bima sababku muxuu yahay ya rasuul allah, rasuul allah, maxay naarta ugu bateen wey, sababku muxuu yahay? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam bikufrihinna, kufrigooda darti. Qiila waxaa la yidhi yakfurna billah, ma ilaahay bay ku kufriyaan?
Qaala wuxu uhi yakfurna alcashiira, zawjkooday ku kufriyaan. Wayakfurna waxay ku kufriyaan alixsaana, samafalka wanaagga loo galayna waa ku kufriyaan. Saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeye kufriga kale iyo gaalnimada kale ee islaamka lagaga baxayo ragga unbay la wadaagaan taas, oo qaar islaamana waa leeyihin, qaar gaalana waa leeyihin, sida raggoo kale. Laakiin kufriga halkan laga hadlayo waa kufru nicma. Kufru nicma waynu soo marnay fi kitaab, waxaan ku samey kitaabu aliimaan, baab gooniya waa kii Bukhaari u sameeyey. Saas way macnaha. Baabu kufrun duuna kufrin waa kii macnaha waxa wey inoo baabiyey. Marka kufriga lagu tilmaamayaay waa kufru nicma oo yani waa abaalxumida wey macnaha, abaalxumida. Wayakfurna alcashiira wayakfurna alixsaanadaasi waxay fasiraysaa yakfurna alcashiira, zawjka daatadiisa kuma kufriyaane, waxay ku kufriyaan oyna ka abaalgudin waxa weeye oy ku abaaldaran yihiin waa ixsaanka iyo samafalka ninku bixiyo wey macna. Saas weyaan. Waa la sii caddeeye, waxaa la yidhi low axsanta haddaad samafasho ilaa ixdaahunna midood mid iyaga ka mid a addahra zamankoo dhan weligaaba intaad nooshahay haddaad u samafasho kullahu dhammaantii, uma kadibna ra'ad ay aragto minka xaggaaga shay-an wax yar, qaalat waxay odhanaysaa maa ra'aytu ma aanan arag minka xaggaaga khayran wax wanaaga qadu weligii. Wixii yaraa ee laysku arkay baa fuuqfuuqsaday, isku fuuqfuuqsaday wixii wanaag ka horreeyey o dhan. Saas macana. Uma ra'at minka shay-an taas waxaa la yidhahdaa luqada carabiga waa nakira, waxaa loo nakiriyey bin litaqliil, wax yar xataa wax yar oo yacni qaradkeeda iyo ujeeddaday lahayd iyo waxay rabtay aan waafaqsanayn hadday kugu aragto, yani wixii hore o dhan waa dumay, waa u dhammaatay. Saas macana. Saasuu nabigu tilmaamaya sal lla alay wasalam. Marka waa dabeeco ay haweenku leeyihiin, way u badan yihiine kulligood maaha, way u badan yihiine kulligood maaha. Qaar baa macnaha waxa weeye allana u mahad celiya, cid walba u samafasho wanaag u samayso zawjkooda ugu horreeyana u mahad celiya, saas way macnaha. Laakiin say u badan yihiin way siduu uu tilmaamayo xadiiska nebigu sal lay slam, saas way macnaha. Xadiiska fawaa'idda laga faa'iidaysan waxaa ka mid ah, yacni sideedaba ama rag ahow ama dumar ahow haddii abaal laguu galo, abaalkaa isaga ah ciddii kuu gashay waa loo hayaa, in loo abaalgudana waa laysku dayaa. Haddaad u abaalgudi weydana jazaaka allahu khayr baa la yidhahdaa, laakiin abaallaawe lama noqdo jasaa ma fiicna. Saas macna. Sharcan rag iyo dumartoona kuma fiicna, saasoo xadiisku tusi. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo xadiisku faa'iideynayaa kufriga shareecadu ay isticmaasho qaar ka mida inuu uu yahay mid aan islaamka looga baxaynin, oo kelimatul kufri in loo adeegsan karo dunuubta qaarkeed, macnuhuna uusan ahayn islaamkii baa laga baxay. Taana waataan soo marnay wey macnaha. Waxaa kaloo iyadana xadiiska laga faa'iidaysanaya camal fara badan, camal salaada dhexeeda in lagu samayn karo oo uusan salaada jebinayn, meelo badan baynu kusoo marnay macnaha. Baabu salaati nisaa'i, haweenka salaadoodiibuu baab u yahay, maca arijaali ragga la jirankiisa ay tukadaan filkusuufi madoobaadka dhexdiisa. Markii madoobaadku dhaco inay haweenkii ragga la tukadaan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf, wuxuu tarjamada ku ishaarayaa oo uu ku radinayaa culimada qaarkood oo yidhi guryahooday ku tukanayaan, gooni goonina waa u kala tukanayaane masaajid ma imaanayaan. Saas way macnaha. Thawri baa laga soo guuriyaa iyo kuufiyiinta qaarkood. Culimada fuqahada qaarkoodna waxay ku qaydeen kuwa masaajidka imaan karee salaada ka soo qeybgeli karaaye waa kuwa aan aada u qurquruxsanayn. Saas way macnaha. Oo kuwa qurquruxsan maxaad ugu diideen? Waxay ugu diideen fitna laga cabsan bay dheh. Saxaabadii waktigii nabiga imaan jiray sal alay wasalam kuwa quruxsan iyo kuwo kaleba waa ku jireen, saxaabiyaadkii imaan jiray. Saas way macnaha. Marka tafriiqaas in fitna muxaqaqaba meesha ay taallo mooyaane ama khalabatu danni ay meesha timaado mooyaane, yani looguma diidi karo. Waynu soo marnay baabkeeda haweenkii inay masaajid kusoo tukan karayaan macnaha, bal raggii in la yidhaha u diidina. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwa can imra'atihi, xaaskiisii wuxuu ka warinayaa Faatimata binti lmundir ahayd. Waana xaaskiisii waana ilmaadeer. Saas way macnaha. Ayada waxaa dhalay Mundir ibnu Zubayr, isagana waxaa dhalay waxaan dhihi lahaa Curwata bnu Zubayr baa isagana dhalay. Saas way macnaha. Marka labadoodabana labadooda yani waxa weeyaan aabbana Mundir iyo ninka la yidhaahdo Curwa oo Zubayr wada dhalayna, Zubayr waxaa dhashay Asmaada ay xadiiska ka warinaysa Faatima. Marka Asmaa labadoodaba ayeeyay u tahay. Saas macnaha. Xaaskiisaa marka ka dabaqa sarrayso oo ninka la yidhahdo Hishaam xaaskiisaoo Faatima abuu in badan xadiiska ka warriya, maxaa yeelay iyadaa ka dabaqa sarraysa. Saas macnaha.
Oo dad ay iyadu xadiis ka qaadatay buusan isagu ka qaadanin, arday buu u noqday. Marka ma dhib bay leedahay haddaad xaaskaaga arday u noqoto? Dhib ma laha, saas macana. Ayib, can Asmaa binti Abi Bakrin waxay ka warinayaan radia allahu canhuma annahaa Asmaa qaalat inay tidhi: ataytu waxaan u imid Caaishata radi allahu canha, Caaishaan u imid zawja nabiy, nabiga xaaskiisa sal lay waslam, xiina goortii baan u imid khasafad ay madoobaatay ashamsu qoraxdii. Fa idaa goortiiba annaasu dadkiibaa qaa'imun kuwa taagtaagana yusalluuna kuwa xaalo ay tukanayaan. Markaan soo galayba dadkii waa taagtaagan yihin, salaad baa lagu jiraa. Wa idaa markaaba hiya Caaisha qaa'imatun way taagantao tusalli, iyaduna way tukanaysaa. Faqultu waxaan idhi: maa linnaasi, Caaisha dadka maxaa u sugnaaday? Ayadu marka waxba ma aragto, waxba kama warhayso. Caaisha dadka maxaa ku dhacay xilligan iyo waqtigan? Waqti la tukan jiray ma. Fa ashaarad way tilmaantay bay tihi, ilan salaad bay ku jirtaa ma hadli kartee. Ashaarad Caaisha way tilmaantay biyadiha gacanteeda ila asamaa'i xagga sare u tilmaantay, yacni fartay kor u fiiqday wey macnaha. Wa qaalad waxay tihi: subxaana allah, allaa nazhan. Faqultu waxaan ku idhi, Caaisha odhanay, faqultu waxaan ku idhi: aaya, ma aayad baa, ma calaamad baa? Fa ashaarad waxay tilmaantay ay nacam, haabay ii tilmaantay bay tii, yacni waxay tilmaan igu siisay haa. Qaalad waxay tihi: faqumtu waan istaagay, waxaa odhanaysa Asmaa, faqumtu waan istaagay xataa tajallaanii ilaa uu iga kor noqday alghashyu dabool, miyir dabool macnaha, yacni miyirkaygii baaba khatar galayoo waxoogaa macnaha waxa weeye argagixii iyo cabsidii baa miyirkiiba la tegi gaadhay. Fajacaltu waxaan gudagalay oon bilaabay bay tihi asubu inaan shubo fowqa ra'si madaxayga dushiisa almaaa biyihii inaan ku shubo. Biyaha waxay isugu shubaysaa waynu soo marnee, bal waxoogaa in macnaha waxa weeyaan uu hashigani ka yara fududaado, saas way macnaha. Ayib, falama insarafa markuu gadoomay rasuululahi sal lay slam, rasuulku markuu salaaddii ka soo gadoomay ayuu xamid allaha alla mahadiyey, wa asnaa calayhi wuu ammaanay. Uma qaala wuxu uhi: maa min shayin shay ma jiro shaygaasoo kuntu aan ahaa lam arahu mid aanan arkin, ilaa haddii uu jiro qad ra'aytu waan arkay shaygaa horay aanan u arag fii maqaamii meeshaydan haadaa ee tan ah, halkan hadda aan taagnaabaan wax walba ku arkay buu nabi uri sal ly slam oo laygu tusay. Aragtidanaa laysku haystaayo, culimada qaarkood waxay leeyihiin jannadii baa xijaabka looga qaaday nebiga sal lay slam, marka waxaan la hor keenayba waa xaqiiqi, sidaasay ku tageen qaar badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuma adka jannadii iyo naartii in nebiga la hor keeno sal lay slam laftoodii. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, aragtida nebigu uu arkay waxay ahayd tamhiil, yacni u soo ekeysiin, sida masalan waxa weye shaashada oo kaleeto hadda masalan ama muraayad oo kaleeto, saasoo kaleetaa derbiga loogu soo ekeysiiye mooyaane ayagii ma ahayn bay qaarkood yidhahdeen. Oo waxay deliishadeen riwaayo Muslim ku soo arortay musilat wa suwirat, saasoo kaleeta tiri macnaha. Labaduba waa suurtagal, ilahayna qariib kuma aha. Inta hore oo xaqiiqada a loo daayaana fiican oo la yidhaahdo yani waxa weyaan ayagii baa la hor keenay nabiga sal lay waslam, saas macnaha. Ayb, ma min shayin kuntu lam arahu ila qad ra'aytu fii maqaami hada xata aljannati wannaari, xataa jannadii iyo naarti, jannati wannaari waa loos dhigi karaa, haddaad kor dhigtaana dhib male. Xata aljannata, xataa ra'aytu ilaa aan ka arkay aljannata wannaara, saasay noqonaysa. Haddaad xata aljannati dhahdana xataadaa jaara ah, xurufta jarkay ku jirtaa. Ayib, walaqad uuxiya waa la waxyooday ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday annakum idinku tuftanuuna in laydin imtixaanayo fi lqubuuri, qubuurta in laydinku imtixaani doono, mithla wax la mida aw qariiban ku dhow min fitnati dajaali, midka beenta badan fitnadiisoo kale. Laa adri ma ogi buu yidhi ninka la yidhaahdo Hishaam, laa adri ma ogi, Curwa odhanaya, laa adri ma ogi ayuhumaa koodii, may waxaa odhanaysaa Faatima, laa adri ma ogi bay tihi ayatahumaa labadooda, labadaa hadal midii ay qaala tihi Asmaau, Asmaa ay tidhi, Asmaa labadaa hadal midii ay tidhi ma ogi. Ayib, yu'taa waa lala imaani axadukum midkiin, fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhani: maa cilmuka, aqoontaadu maxay tahay bi hada arajuli, ninkan aad u cilmi leedahay, waa nabiga sal lay slam. Fa ama almu'minu mu'minka aw ilmuuqinu, waa shaki iyaduna, laa adri ma ogi aya daalika kaas midii ay qaalad ka tidhi Asmaa Asmaa, labadaa kii ay Asma tidhi ma garanayo. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: Muxamadun, Muxamed wey, huwa ninkani Muxamadun waay. Waxaa ku jawaabaya mu'minkii. Fa ama almu'minu aw ilmuuqinu fayaquulu wuxuu odhanayaa: Muxamadun wey, rasuulullahi, rasuulka ilahi wey, jaaanaa wuu noola yimid bilbayinaati aayaad cadcad, walhudaa hanuunna wuu noola yimid. Waa jawaabtu qabriga ku bixinay. Faajabnaa waan yeelay hadalkiisii, wa aamanaa waana rumaynay, watabacnaa waanu raacnay. Fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa: nam seexo saalixan xaalata nin fiican, waad wanaagsan tahay seexaa la odhanaya. Faqad calimnaa waanu ogeyn in kunta inaad tahay la muuqinan mid yaqiiniyey oo si hubaala u rumeeyey, yaanu ku ogeyna iska seexaa la odhanaya.
Wa ama almunaafiqu munaafiqii miya aw ilmurtaabu kii shakisnaa miya, laa adri ma ogi ayatahumaa labadaa hadal midii ay qaala tidhi Asmaau eh. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa munaafiqaasi ama murtaabkaasi, laa adrii ma ogi buu odhanaya. Markii la yidhaahdo mataqaan ninkan maxaad ka taqaanaa, laa adrii ma garanayu dhih. Samictu nnaasa dadka ayaan maqlo yaquuluuna odhanaya shay-an wax, faqultu markaasaan iska idhi, dadka un baan iska raacay oo hadalkoodii dabagalay mooye intaa iima dhaafsiisna. Saas macnaha waa la ciqaabi marka isagana xadiisku inkastoo isu sheegin. Ayib, Ibnulmunayir wuxuu leeyahay Ibnu Bataal wuxuu xadiidkan u daliishaday haweenku inay u bixi karaan masaajidka marka la tukanayo salaatulkusuuf, waana midda hadda Bukhaari uu daliishanayo. Ayib, xaggee laga daliishanaya xadiiska? Waxaa laga daliishanayaa Caaisha radi allahu canha masaajid Caaisha salaaday tukanaysaa, Asmaana salaaddii bay wax ka gashay, laakiin waxaa hadalkaa lagu ictiraabay Caaisha qolkeeday ku tukanaysa, Asmaana meesha ay salaada ku gashay waa qolkii Caaisho. Haween masaajidka yimid oo salaad la tukaday, salaatulkusuuf nabiga la tukaday, xaggay ku taallaa? Waxaa lagu jawaabay xadiiska duruqdiisa qaar ka mid iyo riwaayaadkiisa waxaa ku soo arooray Asmaa inay sheegtay haween kale oo masaajidka xaggiisa dambe uga muuqday. Kuwaa way midda la deliishan marka waa riwaayada oo safafka dambay haween ku tukanayeen oo salaatulkusuufka nabiga la tukanayeen sal lay slam, waana midda loo daliishanaya haweenku inay salaada kusuufka ka qaybgelayaanoo masaajidka iyo meesha lagu tukanayo ay imaanayaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من أحب العتاقة في كسوف الشمس. Wuxuu baabu yahay man axabba cidda jeclaatay alcataaqata xoraynta fii kusuufi shamsi qoraxda madoobaadkeeda dhexdiisa. Markay qoraxdu madoobaato ciddii jeclaysatay xilligaa in la xoreeyo addoommada, taasuu baabu yahay macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadahanaa Rabiic ibnu Yaxya Abu Fadlin Albasri qaala wuxuu uhi xadahanaa Zaa'ida bnu Qudaama, Zaa'ida ibnu Qudaama, can Hishaam ibni Curwawey, can Faatima binti Lmundir, can Asmaa binti Abi Bakrin qaalat waxay tidhi: laqad amara wuu amray annabiyu sal lay sl, nabigu wuu amray bilcataaqati xorayn buu amray fii kusuufi shamsi qoraxda madoobaadkeeda dhexdiisa. Markay qoraxdu madoobaatay nebigu dadka wuxuu faray oo amray inay addoommada iyo qoraha xoreeyaan. Xadiisku wuxuu kutusayaa arrintaasi inay sunno tahay, oo horey waxaan usoo sheegnay markay nawaasishan iyo dhibaatooyinkan aayaadkan markay muuqdaan in yacni dikriga iyo ducada iyo daacada iyo la badsado. Marka daacadii waxaa qeyb ka ah xoreynta addoommada la xoreeyo, saas macana ila waxyaalaha Ilahi loogu dhowaado kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay xoreynta addoommada la xoreeyo. Baabu salaati alkusuufi, madoobaadka salaadiisii buu baab u yahay, fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa ahaatay. Salaadulkusuufka oo masaajidka dhexdiisa lagu tukaday baab u tahay. Macnaa waxaan soo marnay salaatu listisqaa oo loola baxay bannaanka, iyo salaatulciid oo iyadana bannaanka loola baxay. Salaatul kusuuf iyadu sidaa meehee masaajidka dhexdiisaa lagu tukan, saasuu rabaa inu ku yidhaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Ismaaciil ibni Abi Uways qaala wuxuu uhi xadaanii Malikun ibnu Anas can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariya can Caaishata radia allahu canha ana yahuudiyatan, yani naag yahuudiyad ah ayaa jaa'at timid, tas'aluhaa xaalo ay weydiisanayso Caaisha ay wax weydiisanayso. Faqaalat waxay tidhi: acaadaki illaahu, yahuudiyadii baa waxay tidhi: acaadaki illaahu, allaha kaa magangeliyo min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiise allaha kaa magangeliyo macnaha. Fasa'alad way weydiisay Caaishatu rasuulallahi bay weydiisay sal alla alay wasalam, oo waxay ku tidhi: ayucadabu ma la cadaabaya annaasu dadkii fii qubuurihim qubuurtooda dhexdeeda ma lagu cadaabaya? Faqaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: caa'idan, Magan billaahi ilaahay la magan galo, min daalika kaa laga magan galo, yacni ilaahay baan ka magan gelaya way macnaha. Ayib, oo daalikadaasi marka waxay u noqonaysaa cadaabka qabriga. Uma kadib buu rakiba fuulay rasuululahi sal lay slam, rasuulku daata khadaatin subax ayuu markaban wax la fuuluu fuulay, markab macnaa gaadiid la fuulo. Fa kasafat waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii. Markabkaa nebigu wuxuu u fuulay sal alay wasalam oo gaadiidka u qaatay aaskii wiilkiisa Ibraahiima calayhi salaam, taasuu aaday, waana midda uu ku maqnaayo uu ka soo laabanayo wey. Fa kasafat waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii baa madoobaatay. Fa rajaca wuu soo laabtay duxan barqinkii buu soo laabtay. Fa mara wuu soo maray rasuululahi sal ly slam, rasuulku wuxuu soo maray bayna dhahraanay alxujari, bayna dhahraanay alxujari, qolalka dhexdooda ayuu nebigu soo maray sal lay slam, qowladaha ama qolalka xaasaskiisa ayuu soo dhex maray. Ayb, yacni masaajidku ku soo socdaa, marka iyagii intuu soo dhex maray buu masaajidka uga soo gudbay. Uma kadibna qaama nebigu waa istaagay sal lay wasalam, fa sallaa wuu tukaday. Wa qaama annaasu dadkiina way istaageen waraa'ahu nabiga gadaashiisa sal lay wasalam. Fa qaama nebigu wuu istaagay qiyaaman istaag dawiilan oo dheer. Uma kadibna rakaca wuu rukuucay rukuucan rukuuc dawiilan oo dheer. Uma kadibna rafaca wuu ka kor noqday rukuucdii wuu ka soo toosay. Fa qaama wuu istaagay qiyaaman istaag dawiilan oo dheer. Wa huwa istaaggaasuna duuna alqiyaami alawali, istaaggii ka horreeyey buu ka gaaban yahayoo wuu ka hooseeyaa. Uma haddana rakaca wuu rukuucay rukuucan rukuuc dawiilan oo dheer. Wa huwa rukuucdaasina duuna arukuuci alawali, rukuucdii ka horreysay way ka gaaban tahay. Uma kadibna rafaca wuu kor yeelay nebigu sal lay slam rukuucdii dambuu ka soo toosay. Fasajada wuu sujuuday sujuudan sujuud dawiilan oo dheer. Uma qaama waa istaagay, laba sujuudood wey meeshaas macna. Uma sajada sajdatayn wey macna. Uma qaama waa istaagay, oo ragcaddii labaad buu isu taago. Faqaama wuu istaagay, uma qaama wuu istaagay, faqaama wuu istaagay. Labadan qaamadan waa nagii soo marnay, macnaheedu waxa weye uma qaama wuxuu ka soo kacay fadhigii, fa qaama wuu istaagay oo wuxuu yacni isu taagay salaadda istaaggeedii wey marka. Fa qaama wuu istaagay qiyaaman istaag dawiilan oo dheer. Wa huwa istaagguna suna duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore ayuu ka hooseeyaa ama ka gaaban yahay. Sida inoo imaan doonto duuna alqiyaami alawalida ragcadda labaad istaaggeeda hore ma wuxuu ka gaaban yahay istaaggii ka horreeyey, mise wuxuu ka gaaban yahay un istaaggii salaadda ugu horreeyey? Baab buu u samayn doonaa goonihi, meeshaadaan ugu tegi doona insha allah tacala. Uma rakaca wuu rukuucay rukuucan rukuuc dawiilan oo dheer. Wa huwa isaguna duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore ayuu ka gaaban yahay. Uma qaama wuu istaagay qiyaaman dawiilan, wa huwa isaguna duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore ayuu ka gaaban yahay oo macnaha ka hooseeya. Uma rakaca wuu rukuucay rukuucan dawiilan, wa huwa isaguna duuna arukuuci, rukuucdii sokadeeda ama hoosteeda way alawali ee hore. Uma sajada waa sujuuday nebigu sal lay waslam, wa huwa sujuudaasuna duuna sujuudi, sujuuddii bay ka yarta oo ka hooseysaa alawali ee hore. Uma insarafa salaadii markaa kadib nebigu ka baxay. Faqaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku marka wuxuu yidhi maa shaa allahu wuxuu doono alle, maa shaa allahu wuxuu alla doonay an yaquula inuu yidhaahdo. Yani wixii markaa ilaahay u qadaray oo hadal ah buu markaa nebigu ku hadlay sal lay slam oo khudbadii dadka uu jeediyey. Uma kadibna amarahum nebigu wuxuu amray dadka an yatacawaduu inay magan galaan min ilaahay, inay magan galaanoo min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa inay ilaahay ka magan galaan. Saasuu nebigu faray sal lay slam, oy dhahaan macnaha allaahumma yani ama caa'idan billaahi min cadaabi alqabri, sida xadiis rasuulku yidhi sal lay slam, ama allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri, saasoo kale macnaha. Ayib, xadiiska marka tarjamada salaatulkusuufi fi lmasjid baa ku soo aroortay. Salaada kusuufka, madoobaadka salaadiisa in masaajidka lagu tukanaya tarjamadu ahayd. Xadiiskana kuma soo aroorin wax la yidhaahdo masaajid magacii. Faqaama uma qaama fasallaa keliya kusoo aroortay. Xaggee buu ka deliishanayaaba marka la isweydiinaya? Waxa uu ka deliishanayaa, waxaa laga qaadanayaa sida xaafid ibn Xajar uu leeyahay, famara rasuulu llahi sal lay waslam bayna dahraanay alxujari, qowladihii iyo qolalkiisii maadaama uu nebigu soo dhex maray, markaa kadibna la yidhi uma qaama fasallaa, Dhankuu u soo gudbayo waa uun masaajidkii, markaasaa laga qaadanaya. Riwaayaadka qaarkoodna waaba caddeeyeenoo si cad bay u yidhaahdeen masaajidku nebigu ku tukaday sal lla alay wasalam, saas macnaha. Oo riwaayada Muslimna way caddaysay, riwaayaad caawa inoo imaan doonana way caddeeyeen, kuwaan soo marnayna waa caddeeyeen inay masaajidka ahayd salaada nebigu meeshuu ku tukaday sal lla alay wasalam, sidaas wey macnaha. Ayib, waxay culimada qaarkood leeyihiin haddii aan nas aysan ku sugnaan lahayn oo uusan nasku ku soo aroori lahayn salaada madoobaadku in masaajidka lagu tukanayo, qiyaasku wuxuu keeni lahaa in masaajidka lagala baxo. Oo see buu u keenaya? Wuxuu u keenayaa salaadani waditaankeedu wuxuu ku xidhan yahay ilaa inta uu madowgu ka faydmayo. Madowgii inuu faydmayna waxaa in la fiiriyuu u baahan yahay oo laga warhayo. Masaajid haddii la galana lagama warhayn karay dheh. Marka bannaan in loo baxo qiyaaskaa keeni lahaa, laakiin maadaama nas uu meeshii soo arooray qiyaas waxba meesha uma yaallo wey macna, sidaas weyaan. Baabun laa tankasifu ma madoobaato ashamsu qoraxdii limowti axadin ruux geeridii walaa lixayaatii iyo noloshiisa toona. Xadiiska aad bay ugu soo noqnoqotee, laakiin inuu tarjamo u sameeyo maadaama ay xadiiska ku timid ayuu munaasabo u arkay Bukhaari. Wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey qoraxdu inaysan ciid geeridii iyo noloshii toona aynan u madoobaanin. Rawaahu xadiiska macnaha sheegaya waxaa wariyey Abuubakrata ayaa wariyey, Nufayc ibnu Alxaaris, waalmugiiratu ayaa wariyey, yani labadoodaba xadiiskooda waan soo marnay. Wa Abuu Muusa ayaa wariyey Alashcari wey, xadiiskiisa wuu inoo imaan. Wabnu Cabaasin baa isaguna wariyey, wuu soo hormaray xadiiska isaguna. Wabnu Cumara ayaa radia allahu canhum, intoodaasoo dhan baa nabiga ka wariyey sal lay slam. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar waan soo marnay, saas wey macnaha. Intanba waxaan ka ahayn xadiiska Abu Muusa waan soo marnay. Xadiiska Abu Muusana dersigeenna caawa ayuu ku imaan doonaa insha allahu tacala. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Musadad ibn Musarhad qaala wuxu uhi xadaanaa Yaxya ibnu Saciidin Alqataan wey, can Ismaaciil ibni Abi Khaalidin Alaxmusiy wey, qaala wuxuu ihi xadaanii Qays ibn Abi Xaazim Alkuufi. Ismaaciil ibn Abi Khaalid qaala xadaanii Qays ibn Abi Xaazim Alkuufi can Abi Mascuud Albadri wey, Cuqbat bni Caamir Alansaari, qaala wuxuu ihi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi ashamsu qoraxdu iyo waalqamaru dayxu laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin ruux geeridii walaa lixayaati iyo noloshiisa toona. Wax xidhiira islama laha. Ruux dhintay iyo qorax madoobaatay calaaqa kama dhaxayso, ruux noolaaday iyo qorax madoobaatayna wax calaaqa kama dhaxayso, saas way macnaha. Ayib, walaakinahumaa laakiinse laakinahumaa labada aayadoodi aayataani laba aayadood weeye oo min aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ka mid ee fa idaa ra'aytumuuhumaa markaad aragtaan fasalluu tukada buu nabi uri sal lay wasalam. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cabdullahi bni Muxamed Almusnadi Albukhaari Abu Jacfar qaala wuxuu uhi xadaanaa Hishaam ibnu Yuusuf Alsancaani qaala wuxuu uhi akhbaranaa Macmarun ibnu Rashid Albasri can izuhriyi Moxamed ibni Muslim wa Hishaam ibni Curwa. Zuhri bay ku cadsantay, yani Macmar baa wuxuu ka wada warinaya can izuhriyi wa Hishaam ibni Curwa, can Curwatay labadooduba ka warinayaan, can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi kasafat ishamsu qoraxdii ayaa madoobaatay calaa cahdi rasuuli lahi sal lay wasalam, nabiga wakhtigiisii, zamankii wakhtiga zamankii nabiga sal lay wasalam. Faqaama nabiyu nebigu markaasuu istaago fasallaa wuu tukaday binnaasi dadkii ayuu tujiyey. Fa adaala wuu dheereeyey alqiraa'ata qiraa'adii buu dheereeyey. Uma kadibna rakaca wuu rukuucayoo fa adaala wuu dheereeyey alrukuuca rukuucdii buu dheereeyey. Uma kadibna rafaca wuu kor yeelay ra'sahu madaxiisao fa adaala wuu dheereeyey alqiraa'ata akhrintii waa mar labaad. Wa hiya qiraa'adaasina duuna qiraa'atii qiraa'adiisiibay ka hoosaysaayoo ka gaaban tahay aluulaa ee u horraysay. Uma kadibna rakaca wuu rukuucayoo fa adaala wuu dheereeyey alrukuuca rukuucdii duuna rukuucihi rukuucdiisii xaalo ay ka gaabantao ka hoosayso alawali ee horraysay. Uma haddana rafaca wuu kor yeelay ra'sahu fasajada wuu sujuuday sajdatayni laba sujuudood. Uma kadibna qaama fasajada. Intaynu soo marnay oo dhan laba sujuudood inay tahay ma sheegin, sooma? Uma sajada umay wada ahayd. Riwaayadana marka caddaysay inay laba sujuudood ahaayeen macnaha. Ayib, fasajada wuu sujuuday sajdatayni laba sujuudood buu sujuuday. Uma qaama waa istaagay. Fa sanaca wuu sameeyey fi rakcati haaniyati ragcaddii labaadna mila daalika kaasoo kaleu ku sameeyey, taa hore miduu ku sameeyey o kaleu ku sameeyey macnaha qiraa'adii iyo istaaggii iyo dherarkoodii rukuucdii wixii o dhan. Uma qaama wuu istaagay nebigu sal lay slam markuu salaaddii ka baxay wey, khudbadii buu isu taago faqaala wuxuu yihi
Ina ashamsa qoraxda iyo waalqamara dayaxa laa yaksifaani ma madoobaadaan limowti axadin ruux geeridii walaa lixayaatihi iyo noloshiisa toona, walaakinahumaa laakiinse aayataani waa laba aayadoodoo min aayaati illahi ilaahay astaamaha qudradiisa kutusaya ka mida. Yuriihimaa labada aayadoodoo yuriihimaa uu tuso Alle subxaana wa tacaala cibaadahu addoommadiisa uu tuso. Ee fa idaa ra'aytum haddaad aragtaan daalika arrinkaa fafzacuu argagaxa ila asalaati salaada xaggeeda u argagaxa, salaadda u degdega wey macana. Xadiisku waa ku cadyahay tarjamada labada xadiis way ku cadyihiin. Waxaa kaloo laga faaidaysanaya xadiiska khudbada la jeedinayo salaada kusuufka gadaasheeda in aan fadhiga lagu jeedinaynina taagni lagu jeedinayo ayuu xadiisku inoo faa'iideeyey. Maxaa yeelay uma qaama buu yihi nabigu waa istaagay sal lay slam, khudbadii buu isu taagay wey macna. Baabu dikri dikrigiibuu baabu yahay filkusuufi madoobaadka dhexdiisa. Markii qoraxdu madoobaato ama dayixuba madoobaado, dikriga ilaahi subxaana wa tacaala, xusidda ilaahay. Macnaha dikrigu waa ka guda wen yahay salaadii iyo ducadii iyo waa ka guda wen yahay. Hadda waxaynu soo marnay salaadii baynu soo marnay, ducadii baynu soo marnay, laakiin macno intaa ka guda weyn ayuu doonayaa inuu tilmaamo. Dikriga waxaa soo gelaya qur-aanka akhrintiisii, tahliishii, taxmiidii, takbiirtii baa soo gelaya macnaha. Baabu dikri fi lkusuufi. Rawaahu waxaa wariyey Ibnu Cabaas baa wariyey radi allahu canhuma. Cabdullahi ibnu Cabaas baa wariyeyo xadiiskiisa waxaa ku soo arooray inuu nebigu dadka yani waxa weye faray dikriga, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Alcalaa Abu Kurayb Alhamdani qala wuxuu yihi xadaana Abu Usama Xamaad ibnu Usaamata Alleyti can Burayd bni Cabdillaah ibni Abi Burda can Abi Burdata, Abu Burdata bni Abi Muusa Alashcari. Magaciisa waa laisu khilaafsan yahay, hore usoo sheegnay, yani Xaarisna qaar baa yidhahda, Caamirna qaar baa dhaa, magacyo kalena qolyaa sheegay. Kunyadiisuu caan ku yahaa Abu Burda ayuu caan ku yahay. Cabdullahi bnu Qays baa dhalay. Can Abi Muusa buu ka warinaya, waa aabihii Cabdullaahi bnu Qays Alashcari. Qaala wuxuu ihi khasafad way madoobaatay ashamsu qoraxdii, faqaama anabiyu nebigu waa istaagay sal lay waslam fazican xaalow yahay mid argagaxsan, yakhshaa oo ka cabsanaya an takuuna inay tahay assaacatu saacaddii inay tahay, yacni an taxdura asaacatu qiyaamadii inay soo xaadirtay buu ka cabsanayay. Jumladaasi waxay caddaysay cillada ku bixisay nebiga argagaxa sal lay waslam, sababku inuu ahaa cabsi uu ka cabsaday inay qiyaamadii tahayba, saas macna. Ayib, waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan in saacadda dhicitaankeeda ay ka hormari doonto muqadimaad iyo hordhac badan, astaamo iyo calaamado fara badanna ka soo hormari doonaan, sida furashada bilaad badan muslimiintu ay furtaan oo kale, yani nimankii la odhan jiray khawaarijta soo bixitaankooda oo kale, qoraxda oo ka soo baxda dhankay u dhacdoo kale, daabadda oo kaleeto, dajaal oo kale, yajuuj iyo majuuj oo kale, yacni calaamooyin fara badan inay ka soo horreyn doonaan baa axaadiista nabiga ku sugan sal lla alay wasalam. Waxaa marka la isweydiinayaa calaamooyinkii iyadoon waxba uusan nebigu ka arag ay saacaddu ka dambaysay, seebuu u mooday ama uu uga cabsaday inay qiyaamadii tahay? Ila wixii ka soo horreeyeyba weli lama arag. Su-aashaasaa la isweydiiyey. Jawaabaha laga bixiyo dhowr jawaabood baa laga bixiyaaye, waxaa u fiican in la yidhaahdo nebigu sal alla alay wasalam qiyaamadii lafteedii inay tahay muusan ka cabsanayn, laakiin wuxuu ka cabsaday inay hordhacii qiyaamada tahay, saacadda yacni hordhaceedii inuu yahay, oo markii tani dhacdo ay ku xigsadaan marka astaamihii iyo calaamadihii ay nusuustu sheegtay, qoraxdoo dhan ka soo baxda iyo dajaal iyo hariibna maaha markaba inay ku xigsadaan, bilaadii oo la furto iyo yani khawaarijtii iyo durbe inay soo baxaan, yani hariib ma aha. Marka in ay muqadimo iyo hordhacyadii qiyaamada calaamaadkeeda inay tahay buu nebigu sal lay waslam ka cabsaday, saas macnaha. Saa in la yidhaahdaa fiican oo jawaabaha ugu fiican waa middaa wey macnaha. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin nebigu sal lay wasalam waxay ahayd cabsidani oo yacni dareenkani wuxuu haya cabsidan intaan loo sheegin saacadda iyo qiyaamada inay ka soo hormari doonaan calaamooyin iyo astaamo inay ka soo horrayn doonaan intaan loo sheeginoo la barin ayay arrintani dhacday bay qaar leeyihin. Laakiin taa waxaa lagaga jawaabay, waxaan soo marnay dhacdadani inay ahayd sanadkii 10aad, waana sanadkuu dhintay wiilkii nebiga sal lay slam ee Ibraahim. Sanadkii 10aad inaan nebiga sal lay wasalam astaamihii iyo calaamadaha qiyaamaha aan loo sheegin waa waxaan dhici karin waay macnaha.
Oo sanadku nabigu geeriyoonaya sal lay waslam. Marka ta'wiilkaasi ama tafsiirkaasi waa laga fiican yahay, kii horaa ugu fiican maanaa, sida Xaafid ibn Xajar uu leeyahy. Ayib, yakhshaa wuxuu ka cabsan nabigu sal lay slam an takuuna inay ahaato assaacatu, kaanadu waa taamo wey, an takuuna ay an taxdura inay soo xaadirtay assaacatu buu ka cabsanay. Faata almasjida, masaajidkuu yimi nabigu sal lay slam. Wataa riwaayadan lahayn axaadiis baa ku cad in masaajidka lagu tukaday salaada. Fa ataa wuu yimi nabigu almasjida, fasallaa wuu tukaday biatwali qiyaamin, taagnita ugu dheer buu ku tukaday, wa rukuucin iyo rukuucta ugu dheer, wa sujuudin iyo sujuudta ugu dheer oo ra'aytuhu aan arkay qatu weligay yafcalhu isagoo samaynaya. Taagni iyo rukuuc iyo sujuud weligay aan ku arko tii ugu dheerayd buu nabigu ku tukaday sal lay waslam. Wa qaala wuxuuna yidhi: haadihi alaayaatu, aayadahani, astaamahan iyo calaamooyinkani, allatii midaasoo yursilu llahu ilaahay uu soo dirayahay, laa takuunu ma ahaato limowti axadin, ruux geeridii uma timaado, umana ahaato, umana dhacdo, walaa lixayaatii iyo noloshiisa toona, walaakin yukhawifu allaahu, laakiin Allah wuxuu ku cabsiyaa bihaa iyada cibaadahu, addoommadiisuu ku cabsigeliyaa. Ee fa idaa ra'aytum haddaad aragtaan shay-an wuxuun oo min daalika ka mida aayadahaasi, fafzacuu argagaxa, ilaa dikrihi, ilaahay dikrigiisa iyo xusidiisa u argagaxa, wa ducaa'ihi, ducadiisa u argagaxa, waistikfaarihi, dembi dhaaf weydiisigiisa u argagaxa. Maxalushaahidku marka wakaa, fafzacuu ilaa dikrihi, alla dikrigiisa u argagaxa, taas way maxalushaahidku macnaa. Marka dikrigu intii hore lasoo sheego dhan inuu ka guda wenya, wixii daacaa ilaahay loogu dhowaanayo in loo argagaxo macnaha la sameeyo. Oo waxaynu soo sheegnay sababkeedu waxa weeye in yacni ilaahay subxaana wa tacaala waxaan yacni idinku habsaday, nicmaa laydinka qaaday nicmo. Iftiinka qoraxda iyo iftiinka dayixu waa nicmo. Nicmadii la qaaday marka si laydinku soo celiyo, xusidda ilaahay subxaana wa tacaala iyo daacadiisa badiya wey macnaha, lianna daacada ayaa khayrka rabbi iyo khasaa'inta naxariistiisa lagu soo jiitaa, lagu furtaa. Macsiyada iyo dembiguna saan horeyba usoo sheegnay waxay soo dedejiyaan ciqaabta rabbi subxaana wa tacala oo sabab u noqdaan wey macnaha, sidaas weyaan. Ayib, waxaa xadiiskan loo daliishaday u degdegidda loo degdego dig markay aayaduhu dhacaan dikriga ilaahay iyo ducada iyo dembi dhaaf weydiisiga inaysan khaas ku ahayn dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka, ee aayadaha aayad kastoo dhacda astaamaha waaweyn ee kownka ka dhacaya miday dooniba ha noqotee, mar hadday dhacdo in arrimaha loo degdegayo. Xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadan bay dhaheen haadihi alaayaatu buu nabigu ur sal lla alay wasalam, oo marka way ka guda weyn tahay madoobaadka qoraxda iyo dayaxa. Sidaasay u daliishadeen culimada qaarkood, saas way macnaha. Laakiin Xaafid bin Xajar wuxuu leeyahy riwaayadan kuma soo aroorin wax ku tusaya haadihi alaayaatu, riwaayada tiriye aayadaha iyo astaamaha ka dhigtay inay qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka ka badan yihiin kuma soo araarin, markay kuma soo aroorin salaada tukada. Sidaa daraaddeed ma daliishan karaan buu leeyahay qolada qabta dhulgariir markuu dhaco in la tukanayo, saas macnaha. Yani wax daliila uguma sugna xadiiska. Saas way masaladaana horaan usoo sheegnayo bacdu ahlilcilmi baa ku tegey. Wuxuu leeyahay Abu Cumar ibn Cabdilbar, nabiga sal lay wasalam wax xadiis ah oo ka asaxay ma uu jiro dhulgariirkaas in salaad la tukanayo, mana dhicin wakhtigii nabiga sal lay slam wax dhulgariir ah. Markii ugu horreysay uu dhacay dhulgariirku wuxuu ahaa buu leeyahay wakhtigii Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayuu dhacay. Wixii halkaa ka bilowday bayna culimmadu isku khilaafeen, laakiin wakhtigii nebiga maba dhicinba wax dhulgariira, mana sugna nebigu sal lay slam inuu salaad dhulgariir tukaday. Laakiin waxay laga wariyaa Cabdullaahi bnu Cabaas, waxaa kaloo laga wariyaa sida macnaha Bayhaqi kitaabkiisa Macrifada uu ku soo arooriyey, yani Caliy bnu Abi Taalib, saxaabada qaarkood baa laga wariyey. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiiskaa Cali laga warinayo hadduu asaxo qultu bihi, saas macnaha. Cali hadday sugnaato inuu macnaha dhulgariir salaad u tukaday sidaasaan qabaa buuri, oo wuxuu ku xidhay xadiidka sixadiisu ku xidhay, sida mar badanba uu sameeyo alimaamu Shaafici raxmatullahi caleyh. Waxaa kaloo soo marnay inay rag kale qabaan, Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiye inay qabaan, adiga culimada salafka qaar ka mida qaba, saxaabadii iyo raggii ka dambeeyeyba, in dhulgariirka salaad loo tukanayo, macnaha sida salaada kusuufkao kale in salaad loo tukanayo, taasay macnaha wax weeyaan ayay qabaan. Ayib, laakiin wax nas marfuuca kusoo arooray ma jiro. Baabu ducaai, ducadii buu baab u yahay, fi lkhusuufi, madoobaadka dhexdiisa, markii qoraxdu madoobaato ama dayixu madoobaado ducada ah. Qaalahu waxaa yidhi oo wariyey Abu Muusa wa Caaishatu radia allahu canhuma can inabiy bay ka wariyeen sal alay wasalam. Xadiidka Abu Muusa waa kii hadda kii baabkii kinka hore ugu dambeeyey wey macnaa hadda aan akhriyeyna wey.
Maxaa yeele waxaa ku soo arooray fafzacuu ilaa dikrihi wa ducaa'ihi, taasuu ka deliishanaya. Xadiidka Caaishana waynu soo marnay isagana waan soo marnay oo wa ducaa'ihi baa isagana ku soo aroortay, ducada ilahay, ducada baryada Ilaahay u degdega, yani u argagax xaggeeda. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala wuxuu yihi xadathana Zaa'ida ibnu Qudaama wey qala wuxuu yihi xadathana Ziyaad ibnu Cilaaqa qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Almugiirata bnu Shucba oo yaquulu le inkasafat waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii yowma maalinkii maata uu dhintay Ibraahiimu, Ibraahim markuu dhintay. Faqaala annaasu dadkii waxay yidhaahdeen inkasafat way madoobaatay limowti Ibraahiima, Ibraahim geeridiisa darteed bay u madoobaatay. Faqaala rasulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi ina ashamsa iyo waalqamara dayxu laa aayataani waa laba aayadoodoo min aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ka mid a, laa yankasifaani mana madoobaanayaan limowti axadin ruux geeridii walaa lixayaati iyo noloshiisa doona. Faidaa ra'aytumuuhumaa haddii aad aragta markaad aragtaan fadcu llaaha alla barya wasalluu tukada xataa yanjeliya ilaa uu ka faydmo oo mugdigu uu faydmo. Maxalushaahidku waxa weeyaan fadcu llaaha alla barya, alla barya oo yacni baryo fara badan inuu Ilaahay idiin soo celiyo iftiinkii, yani waxa wey maaragtay qoraxda ee tegey iyo in Ilaahay qabriga cadaabkiisa idinka yani ammaangeliyo saan soo marnayba. Ducooyin anwaacu ladciya ku ducayso alla barya subxaana wa tacaala, saasuu nabigu leh sal lay slam. Culimada qaarkood waxay ku xambaareen xadiiska dikriga iyo ducada baa waxay yidhahdeen waxaa soo hoosgelaysa salaadii, oo waxay yidhaahdeen yani dikriga fadkuru, macnaha waxa wey fadcu llaha iyo xusa waxaa laga wadaa tukada, oo maxaa yeelay ducadu waxay qeyb ka tahay salaadda, waa salaadda qeyb ka mida waay, dikriguna waa qeyb salaada ka mida waay. Waxa dhanba waxaa laga wadaa un tukada. Laakiin waxaa diiday tafsiirka noocaasa salaadii tukada iyo ducaysta iyo dembi dhaaf weydiista baa hal meel laysugu keenay, hal meel baa iyago hal meel laysugu keenaa kulli hal macna laga wada wadaa maya, saas way macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi baabu qowli limaami, imaamka odhahdiisii buu baab u yahay fii khudbati alkusuufi, madoobaadka khudbadiisa, khudbada madoobaadka dhexdeeda uu yidhaahdo amaa bacdu, intaa kadib. Waxaynu ku soo marnay yani fii kitaab aljumuca inuu habaan u malinaya baab uu khudbada markii la akrinaya amaa bacdu uu macnaha waxa weye in la odhanayo uu u baabeeyeyba. Baabkani waa ka khaasan yahayoo khudbada madoobaadka, dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka marka la jeedinayo oo Ilaahay uu soo ammaano imaamku, yacni markaa kadib inuu yidhaahdo amaa bacdu, taa mashruuciyadeeda ayuu meesha kaga hadlaya.